أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo mar walba idinla soo wadaaga xaaladihii ugu dambeeyey ee geeska. Walaalayaal, maanta barnaamijka annagoonan ku guda dheeraanaynin waxaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna, haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, laba qodob. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne beeleedka Caabudu Waaq ee Villa Qashinta Soomaaliya, oo telefoon ku taagtaagsaday saaka aroortii, iyo qodobka labaad oo aanu ku soo qaadan doonnaa sawiraanta taagan ee xaaladaha shaashadda Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus ayaanu sharaxaad ka dhiibi doonnaa. Laakiin marka ugu horreysa waxaanu ku hormari doonnaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saaad og tihiin, maraan dhoweynba dagaallo ayuu abaabulayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ah keligii taliyaha madaxweyne beeleedka degmada Caabudu Waaq ee gobolka Galguduud, isla markaana haatan fadhiya Villa Qashinta Wardhiigleyda Soomaaliya. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, saad ka warqabtaan ama aad og tihiin walaalayaal, saacadihii lasoo dhaafay ama shalayba aan dhaho, golaha wasiirada tiimka muruge iyo macluul ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay soo saareen declaration, bayaan, bayaankaasoo ay kaga hadlayeen xaaladda Kenya iyo Soomaaliya. Waxay tilmaameen in Mandheera iyo aaggaasi Soomaaliya iska leedahay. Laakiin su-aal, macnihii dhul Soomaaliyeed in loo doodo waxba kuma jabna, laakiin marka brobagando iyo ma arkayse calanka buluugga ah tookafeerada lagu dhibaateeyo jamhuuriyadaha Somaliland iyo Mayland iyo weliba dadka mar walba macnihii dhib marka lagu sameeyo Ilaahay baa jooga dhahaya, marka macnihii dan qabiil la rabo in brobagando iyo boor isku qaris lagu samaysto calankaasi, markaa kadib Soomaalida dhagaheeda lagu shubo oo loona jiheeyo Kenya dhul ay naga haysato ayaan soo dhacsanaynaa, iyadoo Itoobiyana la wato oo aan ognahay Etoobiya iyo Kenya dhulka macnihii ballaaran ee Soomaalida in Etoobiya ay haysato oo ciidamo laga dhigtay, si ay u marin habaabiyaan waxay soo saareen macnihii bayaan shalay. Waa golaha wasiirada muruge iyo macluul oo weliba macnihii gacanta ugu jira Khayre iyo Farmaajo. Waxay yidhaahdeen Kenya ayaan soo dhacsanaynaa dhulkeenna Soomaaliya ku maqan. Sheeko noocaasi, xuduudahan sugaynaa, haa, Aan xaqiijinaynaa ummadda si loo macnihi si loo marin habaabiyo danta la leeyahay, iyadoo ay tahay Farmaajo in uu doonayo dalka inuu dictaatoriyad geliyo, beeshiisina uu doonayo inuu gacanta u geliyo magaalada Kismaayo, Bare Hiiraale oo tabcaana uu doonayo inuu Kismaayo geeyo, oo ugu dambaysay waagii isbaaysiga dooxada Jubba. Isku soo wada duub, maadaama shalay golaha wasiirada muruge iyo macluul bayaankaasi ay soo saareen, maantay horta ninka la yidhaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xalay ma uusan seexanba, indho labadaas indhood isma gelin. Ilaan Kenya abaabul bay gashay. Waxay tiri macnihii our babies ma waxaan macnihii samaynaya, our babies, our babies, waxaan ma say ku dhici kartaa? Farmaajo telefoon saakay, ilaahu waaga muu qarxo, ilaahu waaga hal mar ii macnihi uu qarxaa. War waagii wuu berin waayey. Saaka telefoon uu ku taagtaagsaday, Uhuru Kenyatta ayuu wacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warkaan sheegaynaa kitaab ma tiraayo. Southern Media Corporation way ag joogtay markii telefoonku uu diraayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saakuu ku dheelmaday Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta oo markaasi weliba xafiiskiisii sidaa usoo galay, telefoon dhalalalalalalaw, isagoo macnihii bisadna ka liito oo kale Farmaajo ayuu telefoon macnihii kula hadlay Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya oo weliba Nairobi ku sugan markaas. Farmaajo, maxaad ii soo wacdaa layidhi, maxaad ii soo wacday? Isku dhig maba niine, aniga inaad ijimaysataa bilowday miya? Maxaad ii soo wacday? Farmaajo tii oohinta ayadaa ka dhammaatay. Qabiil marka loo danaynaayo, walaalayaal, dhibkaasuu leeyahy. Qabyaaladda marka loo danaynayo macnihi way dhib badan tahay. Soomaalida waxaad moodaa diinta Islaamka way haysataa, laakiin badankeed waxaa weeye qabyaaladda macnihi mudnaanta koobaad diinta Islaamka iyo qabyaaladday ka hormariyaan, aakhiradooday iibsadaan. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Aqoonyahanad Raxme Aadan, adigii dad kaleba. War Farmaajo, maxaa jira? Garka iyo jilbaan ku haystaa Uhuru Kenyaatow, macnihii hadalkii shalay naga fakaday golaha wasiirada macnihii ee kuweynaa ay soo saareen oo ah, ma arkaysa, xuduuddeena inaan suganayno, inaan Mandheero leenahay, sheekooyinkaasi waa sheekooyin been ah lagu fududaaday, warkaasi ma jiro. Uhurow, waan ku baryayaa. Uhurow, waxaan kaa tuugayaa inaan, ma arkayse, aadan iduqaynin, in, ma arkayse, aadan diyaara ii adeegsan. Qaylada, dhuusada, macnihii boohinta, baroortaa ka dhammaatay Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Ba ma na meel loo dhigaa la waayo. War Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi, warniyow, kafee xataa ma aanan cabbin. Waa sidaa de warka, kafee xataa ma aanan cabbine, warniyow horta u kaadi buu yidhi, aan kaa quraacdo, war dib iigu soo noqo. Ma jirtuu yidhi, habarkuulay ka tahay. Kafee bawse kuu siin maayo Uhuru Kenyaatow, qalad baa naga arrintaana in ay dad kala gaadha ma rabno, macnihii in mucaaradka ay gaadha ma rabno, mucaaradka way naga awood badan yihiin. Macnihii waxaan ku muquuninaynaa, ma arkayse, awoodda Etoobiya iyo awooddaadii oo aan isleenahay haddii, ma arkayse, macnihii aad naga leexataan nimankan meel waa la fuulaysaan, ee waa ku baryaynaa. Hadalkii shalay gef buu ahaa naga soo baxay, naga raalli ahaw. Anigoo madaxweynihii Villa Wardhiigley ah ayaa kula hadlaaya, waxaan kaa codsanayaa, ma arkayse, Mandheerana idinkuma haysano. Markaasaa waxaa lagu yidhi, waryaa, seed ku gaarteen baa la yidhi, idinkoo shalay dowladnimadiinni Kenya Xeradoofaare iyo Kasarani iyo Eldoret aan ku aas-aasnay oo macnihii hoteeladeena aan idin seexseexinay, idinkoo macnihii dowlad baan ahayn, dowlad caalamku aqoonsan yaha aan idinka dhignay, horsee macnihii aad ku keentay baa la yidhi, macnihii Mandheera inaad macnihii shukaamiso oo xoogoo lacagaa siiso oo afaaraheenni annagoo Kenya dowlad dhisana inaad macnihii dhulkeennii aad soo faragashataan oo Mandheere aad shukaamisaan oo macnihii shir jaraa'id ay qabtaan, dowladda Soomaaliya la safannahay, Kenya dagaalka ka baxdo, waxaasoo dhan inaad juqaysaan, war yaa idin gaarsiiyaa la yidhi Farmaajo. Farmaajo waxaa loo canaantay sidii cunug yar oo kale.
Uhuru Kenyatta wuxuu u canaantay sidii cunug yar oo kale, cunug yar oo kale loo canaantay. Waryaa, mucaaradkana way ii imaan karaan, uu yidhi Uhuru Kenyatta. Macnihii siday rabaanay Kenya u imaan karaan, wa garabna waan siinaya, waana taageeraya, mana awoodi kartid inaad Kenya aad soo farageshida la. Waryaa, annagu ma macnihii ma Dhuusamareebaa noo malaysaa la yidhi. Annagu ma Dhuusamareebaan kula noqonay, Farmaajo? Annagu ma Dhuusamareebaan kula noqonay? Farmaajo suu u ooynayey, Uhuru Kenyatta jilbaha uu telefoonka ugu haystay, uu dhahayay mar damba ma dhacayso, dhici mayso, xadgudub bay ahayd. Waxaa la ma annaga ayaa arrimaheenna gudaha ee Kenya ma annagaana faragashan kartaa? Xeradii Doofaarey annagoo shalay idinkoo dowlad aan ahayn oo aan macnihii wax idinku yagleelnay, macnihii wax dowlad u eg aan idinku yagleelnay, oo ma arkayse ilaa hadda Shabaab aan idinka celino, siduu warka u dhigay Uhuru Kenyatta. War adiga madaxweynea tahay haddii lagu dhahay, ma Kenya la simantaa layidhi? Lambar 4 ma soo dhaafi kartide. War ma macnihi adi ma waalan tahay? Midda kale, Kenya shalay adigoon madaxweyne ahayn ayaan ammaankaaga sugaynay, hoteeladaana seexanaysay, miskiin baad ahayd, adoo Xasan Sheekh Maxamuud ka cararaya oo mucaaradaya. War maxaa kaa qaldanaa layidhi niyow? Adi ma waalan tahay? Ma nin waalan baa tahay? Autism-aa qabtaabaan baraha bulshada aan ka maqlaayo, yidhi Uhuru Kenyatta. Laakiin tiyaa dhab noqotay, autism baa qabtaa, nin fadhiya maba tiidba, nin caaf. Waxaana maqlaayuu yidhi dabada in cirbad booyad la eg lagaa siiyo faleebo markii Mukhtaar Robow aa soo qabatay oo aad Etoobiya u adeegsatay. Uhuru Kenyatta dhahay, bal u fiirso, wuxuu yidhi shalay kaniiniyaad ku noolay, laakiin hadda macnihi xaalkaaga inuu isbedelay oo ma arkaysa macnihi aad ku nooshahay cirbad mambaraanaha guduudan dabada juq lagaaga siiyo, aad fiid walba kan baruursato, juqda marka lagaaga siiyo dhiigga fay uu kaa soo yidhaahdo baa aan maqluu yidhi. Marka wixiyaa dhab noqday, waxaan dacaayadan u malaynayo. War niyo nin caadiya ma tidaa layidhi. Waryaa, affare interna della Kenya, afaaraha gudaha dalka Kenya in aad soo gasho yaa ku gaarsiiyey? Ilaahay baan ku dhaartay, nimankii dowladaynayey oo macnihi Haramacad baan diyaarinay, Sheekh Shaakir ay soo afjareen, haddana ma arkaysa Kenya ay macnihii xuduudda soo sigaayaan, baabuur ay Cabdijanan ka gubeen intay soo bandhigeen, Kenyaatigii baan burinay, haa, 7 kilomitir baan Kenya gudaha u galnay. Ummadda brobagandadaasi ku akrinayay meelaha la taagnaa, dayman baa la cafiyey. Waad aragteen aqoon-yahanka u dhashay Galmudug, ninka la yidhaahdo Yaxya Caamir, Brofessor Yaxya Caamir wuu hadlay, wuxuu yidhi daymaa la cafiyey iyo boor isku qarintan iyo macnihii brobagandada ummadda yaan loo sheegin buu yidhi. Annaga qoraalladana waa naqaanaa, adduunka meelaha waxa laga cafiyena waa naqaanaa. Soomaaliya intaasoo macnihii milyuun ama bilyana lagu leeyahay, intaasoo milyan bilyan haddii lagu leeyahay, Shiinaha wax yar ma arkaysa cafiye, cafin aan ahayn oo hadhowdii dalkaasaan ka qaadanaya, dalkaasaa idinku yeelanaya ah. Marka ummadda yaan been loo sheegin, dowladnimona ma jirto, macnihii mana jirto wax la yidhahda qarannimo, been baad ummadda u sheegaysaan, saasuu yidhi Professor Yaxya Caamir. Been haddii aad u malaysaan, waad arkaysaan, YouTube-ka gala ku qora, waad arkaysaan. Marka xuduudda Kenyaan ammaanka soo sugaynaa, dhaq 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 dhaq, 60 kilomitr oo Awdheegle oo 65 kilomitr u jirta Villa Soomaaliyana, taliyihii ciidamada lugta Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Daahir ayaa diyaarad AMISOM ay leedahay inta lagu qaado ku degaaya oo ammaankiisa la sugaaya intuu meesha joogo, oo xaafadda Malable lagu ilaalinaya AMISOMta ay degan tahay, labada jid ay soo gasho, waddada Torotorow ka timaada iyo waddada labaad oo ma arkaysa iyadu ka soo gasha xaggaa iyo Mubaarak. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo haddii Soomaaliya la idinku sheekeynayay ciidamadii Haramacad, ciidamadii dowladda, xuduudda Kenya la sugaya, Kenya dhul waa mawjad la idinku jeedinayay. Waa Kenyadii la dhahayay, ma arkaysa, waan soo afjaraynaa, xuduuddaan sugaynaa, oo laakiin dana siyaasadeed Farmaajo uu ka lahaa, uu doonayay in halka loo yaqaano, ma arkayse, in halka loo yaqaano Kismaayo beeshiisa uu gacanta u geliyo uu doonayay, nidaam caskarina Soomaaliya uu ku qabsaday uu doonayay, balse ay fashilantay. Telefoonkii maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Uhuru Kenyatta Uu u diray kadib shalay markii tiimka muruge iyo macluul ee fudaydka badan oo ciyaalka ah, ciyaal suuqa, ciyaal fay caliga ah, oo ma arkaysa macnihii saqajaanada ah oo diin aan lahayn oo macnihii shiish, macnihii xashiishka cabba ee Villa Soomaaliya la isugu geeyey oo wasiirada uu ka dhigay, ay dhaheen annaga xaqeenaan dhacsanaynaa. Wixii la idiin sheegaayo bal arka, waxaan idiin akrinayaa, waxbaan idin tusayaa, bal fiiri. So uma jeedid? So uma jeedid marka lagu leeyahay Kenya? War Kenya in la iska dhiciyo oo macnihii xuduuddeenna lasoo sugo, weliba dhulka Soomaaliyeed ee Kenya ku jira inaan soo celino waa rabnaa, laakiin waan socon weynay, aan orodno. Xamar baa kala qoqoban, bajaajlayaashiyaa socon waayey oo ma arkaysa Afgooyaan la tegi karin, Balcad baan la tegi karin, baabuurtaa la gubaaya, Shabaab baa meel walba taagan, isbaarooyin baa dhooban oo bilqan ah. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Kenya xuduudda sugaynaa. Dhuusamareebaa diyaarada dhowr boqol inta lagu qaaday Sheekh Shaakir, madaxweynihii xaqa ahaa, lagu soo baabi'iyey Galmudug. Ma fahmaysaa? Coday Maxamuud baa macnihii lasoo xiray iyo ma arkaysa tiimkiisii. Dowladnimadu masaas baa masaasaa macnihii? War waagii kacaanka toddobaatamayadii maa joogtaan? Xilli sow ma joogtaan adduunyada ay isku furan tahay, social media uu jiro, wax la isu sheegaayo, dhuusadii dhacday daqiiqada ka hor Farmaajo xafiiskiisii la ogaan karo? Sow lama joogo? War fiiri hubkan hadda inta yaalla, Kenyaan u duulaynaa baa lagu leeyahay. Hubkan sow ma jeedid? Maxaa inta ku qoran? Walaalehna waa macnihii Gedo waay, Gedo, Gedaa hadlaysa, Gedada reer Farmaajo Garbahaarey ayaa hadlaysa. Waxay leeyihin walaalehna Etoobiya oo u soo diray walaalkeen, noo soo diray walaalkeen Abi Axmed ayaa hub iyo saanad ciidan inoo keenay kadib markii uu ka war helay ciidanka Jubbaland ee kusoo wajahan Buulo Xaawo ee Mayland iyo Doolow Mayland iyo Luuq Mayland in ay macnihii soo socdaan. Wadaniyiinta nabad iyo nolol xataa ma yaqaanaan sida macnihii farta Soomaaliga maxaagooda loo qoro. Xataa meeshaan maxaa kaaga muuqda? Fiiri, ma waxaan samaynaynaa aawe marka wadaniyadda? Kenyaan ammaankeeda sugaynaa, maxaa macnihi xuduuddan sugaynaa, dhul baan soo dhacsanaynaa. Soomaaliyay, sidee la idinku sheegaa? Idinku ma wax dhoohan baa tihiin? Maxaad la dhabcaalowdeen? War maxaa khiyaanada Farmaajo iyo sirtiisa aan la fahmi laadiin? Nimankan Injineer Yariisow dilay oo markay dileen markaas kadibna u adeegsaday macnihii markay dileen kadibna taalla u dhisay oo yidhi macnihii taalla loo dhisay. War nin dhintay, Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Dead man tell no tales." Yariisow ninka ugu dhow ee ugu shaqada badan u ahaa, iyagaa cunay. Qalbi Dhagax bay dhiibeen oy macnihii ummadda Soomaaliyeed markay yaabtay ay soo dhajiyeen. Madaxweynuhu ma oga, ra-iisul wasaaruhu ma oga. Markii kadibna ay fashilantay, waxaad ogtihiin in Cabdi Xaashi waraysigii laga qaaday uu yidhi markii la dhiibayo Farmaajo anaa u tegay, ha Sambaloolshe oo baasaboor wada oo macnihii ayaa ii yimi. Imise macnihii khayaano qaran bay galeen nimankan, khayaanooyin qaran imisay galeen. Magaalada Baydhabo macnihii baa kaaraha Etoobiya loo adeegsaday, waa khayaano qaran. Shacab baa la laayay, waa khayaano qaran. Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo Baydhabo macnihii dadkiisa u yeedheen oo murashaxa baasaboor diblomaasi haysta, dembi aan lahayn, dowladda heshiis la galay sanooyin ka hor ama sanad iyo bar ka hor markaasi yimid, isla markaana shahaadadii doorashada ee dastuurka siduu qabo goboleedka iyo federaalka haysta ayaa kaaraha Etoobiya lagu shirqoolay. Shirqool intaasi leeg, khiyaanooyinka qaran. Farmaajo markuu sharaxay wuxuu yidhi anigu haddii aan wax qaban waayo shacabkan diyaarada la raacaya, kaaraha AMISOM baan dabada ka gelaya, waddo la xiraaya ma jirto. Wixii madaxweynihii hore aan ku eedaynayay wax jira ma aan, wixii uu lahaa aawe? Waddooyinkii macnihii ganjeelayaal iyo in business laga samaysto, in ma arkaysa macnihii siyaasigii hadla loo isticmaalo macnihii Shabaab oo Fahad Yaasiin iyo Zakariye ay wada shaqeeyaan, gacansaar fiican ay leeyihiin. Macnihii qof kasta oo hadli maaga oo macnihii xuquuqdiisii iyo xoriyatul qowlkiisii iyo qaladka ay ku jiraan nimankan maafiyada ah oo ma arkaysa macnihii calanka buluugga ku qaraabanaya, waxaad arkaysaan beentii ay soo dhejiyeen. Tani marka maxay tahay? In Farmaajo beeshiisa uu doonayo inuu Kismaayo u qabto dhulka Mayland, sow ma aragtaan? Waa ka Gedaa waxay leedahay walaalaheena Etoobiya, xataa farta si fiican uma yaqaanaan, waan idiin soo dhigi karaa.
Waxay leeyihiin walaalaheena Etoobiya oo u soo diray walaalkeen Abiy Axmed ayaa hub ay leeyihin. Xataa qoraalka sida qaldan aan u akrinaya aniga, walaalkeena Etoobiya kulaha, walaalaheena Etoobiya oo u soo diray walaalkeen Abiy Axmed ayaa hub iyo saanad ciidan inoo keenay. Reer Farmaajaa dhahay, jufada Farmaajo oo ciidamada dowladda sheeganaya, kadib markii uu ka war helay ciidanka Jubbaland. Jubbaland yaa la yidhahdaa? Waa Bobland. Ciidanka Jubbaland say u dhigaan Bobland ee ku soo wajahan Buulaxaawo, Doolow iyo Luuq. Wadaniyiinta Nabad iyo Nolol guul ay soo qoreen. Waa kaa, been kama sheegayno, soo ma jeedaan Gedo? Okay, su-aal marka, Etoobiya waa la wataa hubkan aad u jeedaan, Etoobiyaa soo dhiibtay. Hadda annaga waan helnay haddaan nahay SMC iyo Jugta Culus, sidaasaan wararka u helnaa. Waxaana lagu barayaa iyadoo macnihii qabiil la huwa yahay oo Kismaayo la raba in la qabto. Waxaa lagu barayaa Kenya xuduuddan soo sugaynaa Soomaaliyey. Asaga abwaanadii beesha Farmaajo heese wadaniyiin bay hadda soo samaynayaan. Maxay u samayn waayeen markii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnihii la weeraray, askartiisu macnihii la laayay oo buudka macnihii badda lagu shubay kaba buudkooga iyagoo wata, oo ilaa hadda nolol iyo geeri macnihii meydkooda xataa aan la arag? Maxaa heesaa wadaniga iyo xaqay uga hadli waayeen abwaanada reer Farmaajo? Aaway qayladhaan waa waray nimankii Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh markuu joogay, qayladhaan waa waray, qayladhaan waa waray, habeen iyo maalin ku hay? Aaway 14-kii Oktoobar? Qarax ka weyn ma jirin Farmaajo uu sameeyo markuu dhacay. Aaway qayladhaan waa wareey abwaanadii? Aaway? Hadda Kenya la weeraraa la yidhi markii Dhuusamareeb macnihii si qabyaaladaysan loo burburiyey, dowladnimada lagu burburiyey, oo Sheekh Shaakir iyo Oday Maxamuud lasoo xiray. Sa uma jeedid? Kenya laguu saaray marka mawjada, iyadoo la rabo Buula Xaawo ma ahane, iyadoo la rabo Kismaayo in laga kacsado qolo kaleoo iyaduna macnihii Axmed Madoobe uu hogaaminayo, oo iyaguna Bobland dhulboob ku socda oo meeshaa ku habsaday, 150 milyan ka sameeyey hadda dhuxusha inta uu meesha joogo, ayay rabaan in ay macnihii dhul dadow ku dagaalamaan. Wax kale maan. Marka yaan lagu barin. Weliba waxaan la hadlayaa dhallinyarada Mayland ee hubka waday, ciidanka qaranka. War yaan la idin barin macnihii Etoobiya sidaan hubka looga soo qaadanaya. Waa kaa, soo uma jeedaan? Waa wiilashii reer Farmaajo ee reer Caabudu Waaq iyo reer Garbahaarey waay. Tuutaa dowladday wataan. Hubka waa kaa, macnihii hubka ee lagu gano gawaadhida culus ee lagu gubo gawaadhida gaashaaman, wixii oo dhan way macnihi Etoobiya hadda soo siisay. Waxaa lagu barayaa marka Soomaaliyay Kenyaan soo dhacsanayn, mawjadda xaggaa laydiin saaraya. Ha ka akhrisanina daalimkaasi khiyaanooyinka qaran ee waaweyn galay, ilaa haddana khiyaanooyinka qaran ku socda. Laakiin Kenya maantay Farmaajo xalay markuu seexan waayey, telefoonuu ku dhuftay Uhuru Kenyatta. Saan idiin sheegay anigu horey baan idinkugu sheegay in Kismaayo ciidamo badan ay ka soo baxeen, ay ku soo wajahan yihiin Buulaxaawo. Waa ka reer Gedana saasay qorayaan hubkan marka loo keenay. Isku soo wada duub, walaalayaal, annagu haddaan SMC nahay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu telefoonka diraayey iyo tiimka Jugta Culus haddaan nahay, waa ag joognay. Saaka weliba aroortii u wacay Uhuru Kenyatta aan quracnin oo ma arkayse aan ishabaynin, aa telefoon lagu dhuftay. Farmaajaa wacaay. Farmaajo, war maxaa jira? Waa ku baryaaya, waa ku tuugaya Uhuru Kenyaatow. Macnihii hadalkii shalay naga soo baxay ee golahana wasiirada naga soo baxay qaladuu ahaa, hadal aan laga fiirsan buu ahaa, waa hadal fudud. Median intaan soo istaagay iga raalli ah ma dhihi karo. Sababta waxay tahay macnihii Axmed Madoobe iyo mucaaradkan u jabayaa niyow taag ma hayo, way ugu xun tahay. Ee ma arkayse annagu ma arkayse Mandheere iyo Kenya iyo afaareeda shaqo kuma lihin. Waa ku baryaynaa, raalli noqo. Waxaan kaa codsanayaa dagaalka inaadan ma arkayse adigu aadan ka qayb gelin. Saasuu ku tuugtamay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidaa markuu ku tuugtamay ninka Itoobiyaanka wata ee Farmaajo la yidhahdo oo Soomaaliya iibsaday, doonaya Somaliland inuu burburiyo, doonaya in Galgalo uu geeyo, ma arkayse Puntland ciidamo, ma arkayse Eritriana oo weliba beeshiisii u badan oo 91-dii u qaxay meesha lagu soo tababaray, Galmudug sidaan u galay, macnihii Baydhabataa ku dhigay Muqdisho. Sida waxaad og tihiin haddana Uhuru Kenyatta isaga warkiisu telefoonka waxa uu ku dhammaaday baan idiin sheegaa. Marka Uhura wuxuu yidhi, "Runi aan kaa quraacday, hadhowdii aan ku soo wacaya ama hadhow isoo wac." Loo kala kici maayo yidhi, garka iyo jilbahan ku haystaa, garka iyo jilbahan ku haystaa, maxaa rabtaa marka? Markaasaa wuxuu yidhi, dagaalka inaadan soo gelin oo cuqdad aadan nooga qaadin. Macnihii hadalkii golaha wasiirada iyo waxaa la yidhi, waryaa, idinkoo our babies-a, idinkoo carruurteenna ah, sida Uhuru warka u dhigay, oo shalay aan Xero Doofaarey iyo Embagati iyo Eldoret aan idinku aas aasnay oo dowlad aan idinku yabyabnay, seed ku keentay baa la yidhi Farmaajo in macnihii annagii aana faragelisid oo macnihii Mandheero aad tiraa shir jaraa'id qabta, dowladda Soomaaliya la safannahay, Kenya dagaal ma geli karto inaad dhahdaan, oo weliba maleeshiyaad beeshadaa intaa keento macnihii Mandheero aad ka soo dagaalgelisid, seed ku keentaa la yidhi Farmaajo, annagoo macnihii annagoo ma arkaysa macnihii askarteennu ay joogto gudaha Soomaaliya, annagoo weliba ardayda Buulo Xaawo oo aan wax barno, macallimiinteena ay wax u dhigaan oo wax saacidno, see ku keentaa la yidhi annaga maana? Markaasaa wuxuu yidhi, raalli ahaada Uhurow, iga raalli noqo, garka iyo jilbaha raalli noqo, mar damba ma dhacayso. Wuu ku ooyey, garkiisuu ku ooyey taleefonka. Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi, haddaba dhegayso, haddii falkan fal u eg aad ku soo celisaan Farmaajo, adiga iyo tiimkaaga Villa Wardhiig lay fadhiya, haddaad ku soo celisaan, waxaad ku bushaaraysataa diyaaradaha Kenya, ciidamada cirka ee Kenya, air forceska, in ay duqayn doonaan meel allaaliya meeshii macnihii beeshaadu tuutaha dowladda aad u soo gelisay, aad soo dhoobtay, inaan cirka ka garaaci doono. Xisaabta ku darsaa layidhi, ku seexa taasi, inaan cirka aan ka soo garaaci doonno haddaan dowladda Kenya nahay. Xisaab dowladnimona uma socotid, Soomaalina wax uma haysid, keliya macnihii qabiilkaagaad u shaqaynaysaa. Waa ku ognahay Farmaajo, waxaa rabtaa qabiilkaaga inaad macnihii dekadda Kismaayo gacanta aa u gelisid baa layidhi. Farmaajo isagoo bisad ka liita ama dooli ka liita oo miskiin ah ayaa telefoonkana lagu damiyey. Haye, isagoo le haye haye, warkaagaa jira, amiir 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 amiir, isagoo ku hayo. Marka walaalayaal, horta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii ilka doofaar waxaa la yidhi sahansan, ilka doofaar sahansan weeye. Waxaan u sheegayaa Soomaalida qalbiga nadiifka ah, miskaxda nadiifka ah, diktaatoriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo meeshuu u jeeda arkaya. War Kenya dhul aan leenahay in laga soo fujiyo annagaa diyaar u ah, Etoobiya dhulkeena in laga soo celiyo annagaa u baahan, annaga dad Soomaali ah baana, ma fahmaysaa? Laakiin degdegan orodkan Dhuusamareeb ku duul, macnihii Somaliland ku duul oo furfur oo buurihii Golis ciidamo Eritriana ka deji oo Muqdisho macnihii Baytal Cankabuut geli oo beeshaada u wada dhiib ilaa iyo maaryaha dekadda, cashuurta hala dhuuqo, Morgan iyo meel fariisiso, haddana Kismaayo jufadaada, jufada kale ee aad isku beesha tihiin ee ka burso reer Axmed Madoobe ku habsada, yaan la idinku sirin. Kenya dhul laga soo celiyay iskaba dhaafe, Ilaahay baan ku dhaartay, Farmaajo iyo ma arkayse dowladdiisii waxa sheeganayo oo dhan hadday Xamar ka soo guuraan, Buulaxaawo ay degaan, Kenya maanta kama adka oo Kenya ka adag. Sababtana waxaa weeye dowlad awooddeedu macnihii dalkeedu macnihii gacanta ku haysa iyo qolyo xataa macnihii laba urur oo Al-Shabaaba burbursanaya oo meel walba ku eryanaya, hoteelada macnihii ku qarxinaya, isku awood maahan. Yani been in la isu sheega maahan. Dadka been inay u noolaadaan bay u baahan yihiin. Soomaalidana waa dad hayi raaca, durbaankii loo garaaco durbo way raacaan. War heedha, yaan laguu sheegin Kenyaan dhul ka soo dhicinaynaa, Kenyaan soo celinaynaa, waxaas yaan laguu sheegin, waxaasi waa been. Kenya dowlad dhisan waay. Dowladdan hadda ma arkayse Farmaajo uu ku fadhiyo waxaa dhistay Kenya dhistay. Waxaa la isugu yeeray Soomaalidoo dhan, Imbagati iyo Eldoret baa la isugu yeeray. Soomaaliya cunaqabatayn baa saaran, diyaarado waa loo diiday, taangiyo waa loo diiday, oo macnihii hubka culus oo dhan waa loo diiday.
Marka in lagugu sheekeeyo afar wiil oo diyaarado aan soo saarnay oo macnihii aan keennay Buulo Xaawo ayaan Kenya ku qabsanaynaa, calaashaan marin habaabin, xuduuddaan sugaynaa, si wixii Dhuusamareeb laga sameeyey oo gumaadkii ka dhacay laydinka jeediyo, sida Somaliland sida macnihii loogu dhex jiro loo furfuraayo si laydinkaga soo jeediyo, aydan u arkin doorbintiinni, sida macnihii Galgala iyo Boosaaso ciidamada la rabo in la geeyo oo Eritreyaanka si aydan u arkin, si macnihii ciidamada Gaalkacyo lagu wado, macnihii lagu daabulaayo, si Puntland loogu jajabiyo aydan u arkin, beeshiisana oo ugu daneeyo. Waa Siyaad Baraa sidaa samayn jiray, Siyaad Baraa sidaa samayn jiray. Taariikhda gadaal ugu noqon. Maxamed Siyaad Barre xukunkiisii si uu u ilaalsado, Soomaaliya 60kii bay qaadatay qarannimada. 64kii dagaal baa la geliyay iyadoo curdana, waad ogtihiin. 69kii markii la qabsadayno, isagoo 15kii Oktoobar uu qabsaday, hore uu dagaal ka geliyey. Siyaad Barre waa la weydiiyey. Siyaad Barre waxaa lagu yidhi: "Warniyow, dagaalkan Cigaal mar buu ra-iisul wasaare ahaa, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland. War Kenya ayaa diyaar ah, Kenya booliiska iyo dumarkaa ku filan in loo diro, miro gacan ku jiro kuwa geed saaran looma tuuro. Kenya Soomaali isku dhaf oo dhan baa deganay, sida hadda reerahan macnihii reer Siyaad Barre abtiyaashiisa ama reer Axmed Madoobe iyo Sheekh Umul iyo ay ugu soo qaxeen oo baasabooro ay ka qaateen oo ay u maalgashadeen ma aysan ahayn. Soomaalidoo dhan baa deganayd, jareer iyo jileec, caddaan iyo madow, nuucay doontaba haato." Afartaasi gobol wuxuu ku fakeray miro gacan ku jiro kuwo geed saaran looma tuuraalay. Wuxuu ku fakeray boqortooyo ka soo bilaabanaysa ilaa iyo Fiintow, ilaa iyo Goday, Dhagax Buur, ilaa iyo reer abtiyaashiisii, wasiirkii hore ee macnihii beeraha Bile Rafle Guuleed oo u dhashay Soomaali Galbeed, oo macnihii koonfurta Soomaaliya wasiir beere looga dhigay si dhulkan loo taxliiliyo ama loo ixtilaalo. Wuxuu go'aansaday laga bilaabo dhulkaas ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo Hobyo, ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo Kismaayo in boqortooyo uu ka dhiso. Waayo, waqtigaasi adduunyada waxaa ka jiray revolution, kacdoon boqortooyaa ka jirtay. Carabaha waxaa weeye macnihii boqortooyooyin baa ka jiray. Sacuudiga boqortooyu ahaa, carabaha inta badan oo dhan boqortooyoy ahayn. Isagoo marka Jaamacadda Carabtuna ku daray Soomaaliya. Annaga ma annaga caraba? Dad macnihii Afrikaanaan nahay. Carabta markaan u tagno, "Yaa cabiid" bayna dhahdaa, "Yaa cabiid" bayna dhahdaa. Annagu marka runta la isu sheego, annagu carab ma nihin, laakiin rasuulkeennaa carab ah. Qaar gaalana way leeyihin, qaar macnihi muslimna way leeyihin, laakiin annaga dad Afrikaanaan nahay. Kushitig waayo afkeenna, Kushitig waayo ee maahan Carabig ma ahan. Sidaasi daraaddeed Jaamacadda Carabta wuxuu noogu daraayay waxay ahayd boqortooyooyinkaasuu ku daysanayay, iyagoo nalaga faana ayaa nalagu daray magacaasaan carab. Jaamacadda Carabtaan kaga jirnay ilaa iyo haddana. Sacuudiga ninka Soomaaliga yaa cabiida lasoo tarxiilaa, lama macnihi laguma xushmadeeyo inuu carab ka tirsay. Dhulka Carabta markaa tagtid, yaa cabiidaat haddaad Soomaali tahay, ama waa san dheerahaydhe, ama waa san ballaaranahaydhe, ama waa san dhexdhexaadsanahaydhe, ama waa laan dheeraysanahay, ama waa laan dhexdhexaadsanahay, ama waa laan godanahay, ama waa laan noocaa doonta sheego, cabiid baa tahay, yaa cabiid. Marka sidaasi daraaddeed waxaan ula jeedaa Maxamed Cabdillaahi, macnihi Maxamed Siyaad Barre aragtidiisu waxay ahayd in macnihii meeshaa boqortooyo uu ka dhiso. Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Warheedhe, ma arkayse, warheedhe, Kenyaanka Deeqa Warsame, Kenyaankana kama maarantid, Kenyaanka kama maarantid. Dowladdan hadda aad taageeraysid Kenya soo dhistay." Hadda ma fahmaysaa? Kukiyada ayaa idin kufsato oo idin kudda. Haddaad waxtiin ordaa Jamaican ka ceshta gabdhihin. Ani runtaan idiin sheegaya, Kenya macnihii tabar ma lahayn, waxbana ma aysan ahayn, laakiin waxaa dad ka dhigay oo dad ka dhigay Soomaalida iyadaa dad ka dhigtay markay isburburisay. Marka isku soo wada duub, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo saasaa loo canaantay, wuuna ku ooyey maanta taleefonka. Hadalkaasna SMC iyo Jugta Culus cid nagu beenin karta male. Farmaajaha nafsadiisa naguma beenin karo, liannahu waa xaqiiqo. Xaqiiqaduna Deeqo Warsamo waxay tidhi hooyadaa bay wastaa Kenya. Okay, adoo gabara haddii hooyaba aad caynaysid, waxaa weeye anugu ku cayn maayo, kuuna jawaabi maayo, laakiin hooyo waxay tahay baro, way ku dhashay, way kula dhalatay, ma arkayse? Anuu hooyadaana ma caynaayo, hooyadaa waa hooyaday, intaasa kugu filnaato. Hooyana cay male. Qof hooyo caayayna, gabarna inay tidhaahdo macnihii hooyadaabaa la wasaaya, waxaan u malaynayaa xataa macnihii wax lala yaabo waay, qariib waay, sabaan aakhir waay. Taasna waxaa keenaysa jaahilnimada. Marka hooyo horta ceeb male, gaal ha noqoto ama muslin ha noqoto, xagga ii dhig. Kenya haddii loo noqdona, Kenya kabaandha la-aan ma joogi kartid, kamana tagtid oo dhulkeedaa joogtaa. Haddii runta aan kuu sheego, dadka ugaaliga fiiri, ugaaliga Kenyaatiga dadka la cunaaya mayga ma ahan. Gabar may ah oo ma arkaysa macnihi meelaha la taagan Facebookyada niikinaysa ama ugaali ama ugandhees ay qabale ama wax iga dhalay lama arkaysa. Waxa wax macnihii rafaadka ku jira oo dhibaatada haysatana waa dhankiini. Si kale haddaan u dhigo, adinka weeye. Naag diinta ka baxdayna waa idinkaa la idinka helaa. Nin dhahaaya ninkaygii raalliye haddaan u noqdo isagoo u riixriixaya jannada soo geli maayo, nin dhahaya nin maaya ma aynan arag. Nin maay ah oo dhahaya macnihi waa la i qabaa, waa la ikudaa, anigu ma aanan arag. Laakiin haddaan kuu shidi karaa nin dhahaya aniga ma arkaysa waa la i qabaa, haddana isagoo dhahaya waa la isoo furay. Adinkaan idinka aragnay qolyihiinaasi maxaaga ma jiro. Ha Kenyaatigana adinkaa u daba dhuqdhuqlaynayo. Axmed Madoobe hadda Kenyaati baa ilaaliya, Farmaajo soo isku qabiil maaha. Adigu marka Farmaajaa taageeraysaa. Shalay Bari Hiiraale Soomaali midka taageerada ka raadsaday. Runta u noolow, xaqiiqadan kuu sheegaynaa. Marka isku soo wada duub, hooyo cayb male. Hooyo haddaad caysana adigaa iscaayay, mana caynayno annaga hooyooyinka, afxumadaasna uma aynan dhalan. Laakiin xaqiiqada nin waa la iqabaa dhahayo, macnihii nin maaya lagama helaayo marka runta loo hadlo. Si kalaan haddaan u dhigo, Kenyaatigana idinkaa macnihi noo keenay, idinkaa daba ordaay. Annaga Kenya haddaan nahay Mayland, waagii Genaraal Shaati Guduud intay nala hadleen ay nagu yidhaahdeen, haddaad tihiin reer Mayland, waxaan u baahannahay in macnihii aan idin taageerno, hubna aan idin siino, dowladdiinni lixda gobol, ilaan lixda gobol tii Shaati Guduudaa lambar kow ahayd, idinku taageernaan diyaar u nahay. Genaraal Shaati Guduud wallahi wuu diiday. Waxaan hadda Axmed Madoobe iyo Azaniya iyo Gandi iyo Cabdullaahi Yuusuf ay gadaal ka soo karkariyeen macnihii wadaninimo xumadooda. Annaga haddaan Mayland nahay, wadaniyadan ka dooranaye waan diidnay. Macnihii arrimaha dibadda ninkii u qaabilsanaa RRA, mudane Ibraahim Cusmaan, waatan Maraykanka xilligaasi u dhoofay, uu ka tegey, uu yidhi new shaati noo qaad, dhulkan la dhaafi maayo kolley iyo kolleyba. Marka isku soo wada duub, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo horta cay hooyo cay male, hooyo waan ka gudbay. Laakiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, walaalayaal, macnihii saakay wuxuu ku booyey, uu ku waaberiistay macnihii ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta. Wuxuu yidhi haddii islaamnimo ay jirto, Uhuru Kenyaatow, islaamnimo tiide, anigana macnihii gaal 5 daqiiqa dhiman baan ahay. Farmaajo dhahay, ogow, anigu nafsadayda gaal 5 daqiiqa dhiman baan ahay buu yidhi. Ha, ma fahamtay? Magacaan iska wataa. Shaarba weyne wuxuu yidhi igu taageer raalligarayntaydii, Axmed Madoobaa taageerin, janis ha siinin walaalow. Ma arkaysee macnihii Kenya inaan anagu macnihii xuduuddeenna dhulkeenna dhacsanayna iyo waxaasna ilmaha ku hadaaqaya, raalli ahaw, sidaasuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, ma arkayse sawiraan idin tusi doonaa. Maantay waa maalintii sawiraanta, maantay waa maalintii sawirada aan idin tusi lahaa. Shaashadda Southern Media sawiro badan oo sharaxaad u baahan bay idinka tusi doontaa, laakiin waxaan idinla wadaagaynay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo macnihii Kenya in ma arkayse ay ku tiri adeer qabiilkaagaa rabtaa inaad Kismaayo u qabatid, Itoobiyana hub ka soo qaadatay, magaca dowladnimada Soomaaliyana rabtaa inaad ugu gacan gelisid, mucaaradkana waa soo dhawaynaynaa, qof walbana intereskiisii awoodda macnihii adiguna awood uma lihid inaad annagana soo faragelisid oo aad tirahdid Kenya, oo aad tirahdid macnihii Mandheera shir jaraa'id qabta, shir jaraa'id qabta Mandheerow, shir jaraa'id qabta, oo waxaad tirahdaan ma arkayse dowladda Soomaaliya ayaan la jirnaa, Kenya dagaal ma geli karto dhaha.
Arrinkaa isaga ah waxaan u malaynayaa in maanta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku hongoobay. Walaalka isoo wacayo, waxyar u kaadi, insha Allahu tacaala waa ku soo qaban doonaa. Walaalka isoo wacayo, America iga soo wacayo, waxyar isug. Haye, ninkan hadda muxuu leeyahay? Bal dhegayso, bal dhegayso amuurtan. May miya ninkan waa lay qabaan lahay? Walaalow, sug.
Waayo, asalba waxay dhaha waad iga dhimatay aan ka ade.
Okay, waxaan u malaynayaa xoogoo inaan ku hakin doono waxyar, sababta tahay inaan wax shidaan rabaa. Walaalkay, raalli noqo, waxyar isug, waxyar isug. Waa ku baryayaa, codsi, please, please, please. Walaalkay, please aan dhahay, wuu iga yeeli doonaa. Waa waray, waa waray. Walaalkayo, waxyar isug. Walaalkayo, waxyar isug. Bismi illaahi araxmaan. No way miya? Waa inaan soo galaa. Okay, waxaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Walaalkaasi wax yar isugaan, 100 jeer aan ka codsaday, laakiin wuu iga diiday. May miya marka gabadha macnihii hooyo caynaysay, hooyadaa macnihii saas yeel dhahaysay, hooyo miya?
Waayo hooyo, waayo asalba waxay dhaha waad iga dhimatay, aan kala dhimana hade, yaan is sheeganay.
Isma sheeganayno, kuma sheeganayo. Sababta ay tahay, meel walbaba ereygaaga lagu hayaa, meel walbaba sawirkaada yaalla. Isma sheeganayna, ha sheeganin haddaad rabto. Haddaad dhibkayga waxaas dhibkaas inaad isugisa aad eebisaba, adduunkaba aad iigu joogto dhan, hataa maanta ad ii hayso deeqow, haddaad dhintana ii imaani, hana iina waxbana ii tarin.
Hooyo, hadda ani caabaan kuusoo jeediyey malaha. Aniga waxaan ahay qof duganaan ahay. Haddii adiga aad dareensan tahay oo adiga aad u fikeraysa inaan ku ceebeeyo.
Meel walbaba adigaa dhahday waa ii qabaa, meel walba adaa sawirkaada dhigtay, meel walba adaa saa dhahday. Deeqo, waad i ceebaysay, waad i ceebaysay.
Hooyo, ceebtaan kusoo jeediyey adiga maxay tahay? Adiga nafsad ahaantaada ceebtaan kusoo jeediyey maxay tahay? Aniga waxaan ahay, anigaan ahay oo nafsadeedaan u ahay, laakiinse adiga nafsad ahaantaada waxaan kugu ceebeeyey, bar aniga iga dhaadhacsii, maba fahansaniin.
Waxaa adi nafsadaada adi aad yeeshay oo suubinaysa adigu.
Hadda see kugu ceebeeya? Adiga kala shaksi baaba nahay, hooyo. Hooyo, ani kala shaksi aan nahay, kala shaksi aan nahay aniga. Adigna adiga wixii ceeb adiga waxaad adiga geysato ayay ceeb ku imaanaysaa, laakiinse aniga waxaa aniga geysto sidee ceeb kugu imaanaysaa adiga? Aniga nafsadeyda, nafsad aniga hooyo, nafsadeyda, hooyo, aniga nafsadeyda maxaa ka muhiimsan dadkaas ku dhahayo waad wiilkaaga uu ku ceebeeyey? Ma aniga nafsadeyda kama muhiimsan, hooyo? Oo aniga imaa dhalin miya adiga? Waan ku dhegaysanayaa. Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, hooyo.
Anigu waxaan dhahday waa lii qabaa, nin baan qabaa, intaasoo 5 sanaa lii qabay, meel walba meel sawirkaada yaala.
Dee waa run, hooyo, taas waa run, waa run, hooyo. Gabdhahaada waa la qabaa, wax ka duwan taas waxay ka duwan tahay ma laha. Ani ceebaan ku ceebeeyey ma laha.
Odyaa, manin baa la qabaa, maninaa la qabaa.
Dee waa haa.
Aniga shansi baa tahay, waxa tahay maaqaan ii kormood.
Waan ku kormooda, hooyo. Washinsi waanahay, waa asalma waan kaa dhintay, babaay. Washaysi waanahay, duyuus baanahay, wax walba waanahay, ey baanahay, wax walba halaygu sheega aniga.
Okay, gabadhba macnihii masagada walaalaha hadda gabadhii hadda hooyo caynaysay oo macnihii Kenyaatiga iyo waxaas dhahaysay, waxaan ula jeedaa masagada intay cunaan oo macnihii ay mugdi kusoo cunaan, ay u dhuuntaan bay macnihii waxay dhihi jireen, "Annagu ma eelay baa nahay markaan masagada cunayno?" Bal u fiirso jaahilnimada meesha ay waxaan ula jeedaa oo macnihii aan warka aan u dhigayaa, mid baa Farmaajo taageeraysa iyo Farmaajoha Etoobiya wataa. Kenyaatigana macnihii markaan warka sheegno way caynaysaa, waxay leedahay, "Ordaha Kenyaati raaca." War Kenyaatiga iyo Itoobiyaanka idinkaa la kala safan. Axmed Madoobe waa iyo Farmaajo waa isku qabiil, iyagaa kala wata. Idinkaa macnihii Kenya nin ma arkaysa, idinkaa macnihii ugaalida la cuna, idinkaa macnihii Jamaykaanka macnihii meel walba idinku haystaa. Marka runta loo hadlo, waay gabar Mayland ka soo jeeda oo meelahaasi intay soo istaagtay "Diin baan ka baxay" dhahaysa, afmay ku hadlaysa ma arkaysid. Hadday ku hadashana la soo baaro, maba arkaysidba. Okay, gabar Mayland ka soo jeeda Oo macnihii niikinaysa ninkaygaa ifurayey baayey, ma arkaysid. Macnihii nin Mayland iskaba dhaaf, gabar Mayland oo nin gaala qabta male, madow iyo caddaan, laakiin iskaba dhaaf naag. Waa kana ninkan wuxuu leeyahay haddii aan macnihii ninkayga u riixriixo, ma arkayso, jannada geli maayo, raalliya inaan noqdaan rabaa, waa la isoo furay. Waxaan ka haynaa tiimkanaan ka haynaa, kuwaasaa nacaynaya marka annaga.
Look at me.
Fiiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan islaamay meel walba joogteen. Maanta odaygaan lugaha u riixriixaya, waxaan arkay gabadh Soomaali oo lugaha u riixriixayso. Dad badanna waxay dhaheen
Hanad Siraad weli wuxuu leeyahay been waayo, been waayo. War dadkan naarta marka la gelinayana been waayay dhahayaan, Ilaahayna way beeninayaan. War ma been baa waxaan? Ma wax la sameeyaa? Kan been miyaa filinkan? Filinkan ma been ba?
Waan islaamay meel walba joogteen.
Ninkan ma may ba?
Maanta odaygaan lugaha u riixriixaya, waxaan arkay gabadh Soomaali oo lugaha u riixriixayso. Dad badanna waxay dhaheen nimankeena Soomaali maxaa aan u heli lahanaa gabdho sida inoogu riixriixo. Soomaaliduna waxay aaminsan tahay maadaami oo ninkaaga baari aad u noqoto, haddii aad ninkaaga baari u tahay oo u noqoto, inaad jannada galayso. Marka taas ayaan aan rajeynaya anigana maadaama ninkayga baari u ahay inaan janno geli doono insha Allah. Waxaan arkay hees uu magacyadii uu leeyahay Ilka Case oo la yidhaaho TikTok oo Cabdi Askari YouTube ku jirto. Heestaas wuxuu erey buu soo qaatay uu leeyahay nimo naagow yahow orodoo darac gasho. Marka waxaan u fasiray odaygaan wada joognaan u fasiray heestaa. Wuxuu markaas sameeyey uu comment sameeyey, comment markuu sameeyey ayaa uu ka bixiyey ayaan rabay inuu nila wadaago. Habibi, yeah, you just say what you said.
Yeah, when a man puts another man down by comparing him to a woman, it says more about his own insecurity than his supposed strength as a man. Women are our mothers and our sisters. Why do we use women as an insult?
Kusoo dhawaada shaah. Mar dhow shaah maan cabina. Oday waa in la sasabto moogta hadda cashuu karinayo, marka luga riixaas waa waynu cashada kariyo.
Isku soo wada duub, meeshaan warkama furna. Okay, isku soo wada duub. Ee walaalayaal, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sheekadiisa halkaas ayay ku dhammaatay. Waxaan u weecan doonnaa sawirada maanta, shaashadda ayaan u weecan doonnaa. Shaashadda SMC sawiro ayaa ku jira, sawiradan ayaan sharaxi doonnaa. Sawiradan waxaan u malaynayaa waxa maamulka lagu sheegay ee ka dhisan Soomaaliya, gaar ahaan Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, ayaan isbari doonnaa. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa haddana waxa noocaani in la rabo Somaliland in laga dhiso, Puntland in la geeyo, Galmudugna waaba la geeyey, Hirshabeelle waa la geeyey, Mayland waa la geeyey. Waa kaa meeshan waxaa ka muuqanaya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Karasai oo ah hogaamiyaha tiimka Reedow Reedow ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu Baydhabo geystay, Madaxweyne Mukhtaar Robow loo soo shirqoolay oo loo xiray, kaaraha Etoobiya loo adeegsaday, shacabkii Baydhabo rabitaankooda loo juujuubay. Cabdicasiis waxa uu ku sugan yahay Baraawo. Anigu ma hadlayee, dadka Mayland bal boorkan fiiriya iyo Soomaali weynay. Boorkan maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran Saynab Macalin Foundation, Saynab Macalin Foundation. Okay, Saynab waa gabar sharaf leh oo Soomaaliyeed oo ma arkayse macnihi u dhaxda keligii taliyaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Shakhsiyaddeeda waxba kama sheegayno, sharafteedana lagu xadgudbi maayo. Iyadu waxay u taagan tahay Macnihii beel bay u taagan tahay, beesheeda xaqa ka maqan bay raadin, ama xaqa aan ka maqnayn oo macnihii saa'id ah sadbursiin bay u raadinaysaa. Laakiin waxaan eegi doonaa nimankii waa la doortay lalahaa, macnihii inta Baydhaba looga yeerto la yidhaahdo Baraawa imaada ama magaalo hebel imaada, ayaa waxaa la leeyahay masiirkii Mayland oo dhan dhagax dhig baa la samaynayaa. Meeshaan macnihii shamiintaa la soo qaaday, nin shaqaalo ah iyadii waa tanaa Farmaajo xaaskiisii. Intana waxaa ku qoran Saynab Mucallin Foundation, Saynab Mucallin Foundation aa ku qoran. Kani waa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuxuu macnihii dhagax dhigayaa dhisme. Dhismahaasi ama dowladda fangaraynaysa, lacagta Soomaali laga ururshay canshuurta ayaa macnihii lagu fangaraynayaa, ama hay-adaha laga soo qaadaya, oo macnihii wax dhididkeeda ay dhiibayso Saynab ma ahan. Meeshaan waxaa taagan sawirka aa ujeedaa ninka okiyaalka wata waa safiirkii dhammaa ee Beljamka iyo macnihii Midowda Yurub, ninka la yidhahdo Fiqi oo ka soo jeeda Mayland. Waa Fiqi wey ninkaas, ninka macnihii Marwa Saynab iyo Karasaay u dhexeeya waxaa weeye, ma arkayse, macnihii Fiqi weeye, waa ambashatoorkii Midowda Yurub ee dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mayland uu ka soo jeedaa. Dhuundheeri dabadhilifnimo waa Baraawe, waa magaaladiisii, waa gurigiisii. Dhagaxa markuu dhiganayo macnihi intaas iyagoo ah $10,000 inay iska gooyaan oo macnihii ay project yar ay sameeyaan oo kan 100 jeer ka weynaanaya ma kari karaan. Ninka inta taagan sawirkaasi Xamse weeye, waa wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii gargaarka bani aadamka waay ama bani aadamnimada dowladda federaalka Soomaaliyeed, Mayland oo u dhashay. Ninka inta taagan waa guddoomiyaha baarlamanka hadda xilkiisu dhammaaday ee Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo loo yaqaano Master Beef Baf. Hal maalin Shabeelladoose wuxuu u qabtay iska badaayo, madaxweyne Mukhtaar Roobowgii u qaban lahaa dalka ayuu shirqool telefoon intuu u diruu yidhi airboortka imow, shir baa jira Qaramada Midoobay kuu baahan. Sidaasaana lagu soo shirqoolay madaxweyne Mukhtaar Robow. Okay, su-aalaan isweydiinaynaa, iyadoo qofna sharaftiisa aan lagu xadgudbin, dadnimadiisa aan lagu xadgudbin, marwadaasi iyadu beesheed iyadu ma khaldana, xaqeeday raadsanaysaa oo macnihii beesheedii ayay sadbursiimo u samaynaysaa oo Maxamed Cabdillaahi Farmaajoay u dhaxdaa. Laakiin macnihii foundation magaceedu uu ku qoran yahay dadka Mayland aan la hadlaya. Marka dhagax dhig mas-uuliyiin dhan oo Mayland sheeganaya ay u soo baxaan Baraawe caasimadii ay dhagax dhigaan, maxaad isku feermayseen? Waxaad isku feermayseen labo waxbaan isu barbar dhigaynaa. Meeshaan hadda macnihii Saynab Macalin Foundation aa ku qoran. Hadhow daartaasi meesha laga taago waxaa la dhihi doonaa Saynab baa iska leh, Saynabna beel weeye, beeshaa iska leh aa kusoo xigta. Marka macnihii waa la astaysanayaa, waa la sumadaysanayaa, wixiina dowladda federaalka ayaa laga soo qaadaya. Waa cashuurtii dalka, waa hantidii Soomaali oo dhan ay ka dhexaysay, ama adduunyada laga soo qaaday oo waa macnihii inta hay-adaha loo tagayaa lasoo tuugsaday, sawiraa laga qaadqaaday dadkii, waxaa la yidhi iskuulaa loo dhisaya, iyadaa loogu magac daray. Waa qodob. Hadday sidaa tahay horta macnihii sow sumad kugu noqon mayso. Midda labaad, bahdil sowmaan Karasaay iyo macnihii tiimkiisoo dhan oo wada socda Saynab meel ay macnihii foundation yar ay wax ka samaynayso in looga yeero oo la yidhahdo dhagax dhigaa la samaynaya, shamiintada qabso, sow ceeb maan? Ilaahay baan idinku dhaarinaya, bahdiltaas ka weyn miyaa jirta? Sharafta waa la ilaashadaa adduunyadu ya. Okay, mid kale ma dhici kartaa? General Shaati Guduud waa halgamaagii ugu weynaa ee Mayland. Ustaad Cusmaan waa halgamaagii ugu weynaa ee Mayland soo maray taariikhda inta la og yahay, macnihii qarnigan hadda aan joogno iyo kii hadda lasoo dhaafay. Madaxweyne Mukhtaar Robow waa halgamaaga Mayland nool maantay macnihii ay ku hiranaysa dhammaan shacbulmukhtaarana. Su-aal marka, ma dhici karaysaa Professor Jawaari in lagu qoro university macnihii Galhareeri, in boorkaas inta lasoo qaado school ama jaamacad lagu qoro Shaati Guduud International University lagu qoro Galhareeri ee Ceelbuur, ma dhacaysa? Ma la ogolaanaya? Garta Allay taqaanaa, Ilaahay bay garta taqaanaa. Ma la ogolaanaya, ma arkayse, in lagu qoro Ustaad Cusmaan School in lagu qoro Ceelbuur? Ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynaysaa in lagu qoro Abumansuur University, in lagu qoro school ku yaalla ama jaamacad ku taalla Ceelbuur iyo Galhareeri iyo dhul la helay iyo war la helay miya? Ma suuragal baa mise war la helay? Adigoona xadgudbin, macnihii Rasuulku wuxuu yidhi: wixii naftaada aad u qaaddo ayaa nafta walaalkaa loo qaadaa. Macnaheedu waxay tahay magaalada Baydhabo midkaan hadda Idris Cabdi Takhtar ay leeyihiin, shalay Baydhabo markii xasuuq uu ka dhacay, dadkii la laayay, Madaxweyne Mukhtaar Robow lasoo shirqoolay, yidhi qiiqaa dilay dadka, qiiqaa dilay yidhi. Haddana meelaha la ordaaya Mukhtaar Robow qalad baa lagu haystaa, waa in la soo daayaa toddobaad gudihiisii. Bararaq meelahaas ku haya oo Kayre xafiiskiisii xaaqo oo tirtira oo aan ognahay, oo laakiin raba inuu kaar ka samaysto waxaasoo dhan. Ninka jaamacad Baydhabo ku taalla oo la magac baxday Khayra University ninka ka sameeyey waay. Ma jaamacad Baydhabo laga furay dhulka Mayland ma qof lagu qoraa la waayey? Maxaa loogu qori waayey Cali Marguus University? Maxaa loogu qori waayey, ma arkayse, Malaakshino University? Maxaa loogu qori waayey, ma arkayse, Shaati Guduud University? Maxaa loogu qori waayey Cali Caliyow University? Maxaa loogu qori waayey macnihii Sheekh Mukhtaar University? Maxaa loogu qori waayey Sheekh Xas macnihii, ma arkayse, Geedi Ababow University, Baalqolooc University? Maxaa loogu qori waayey Geela Gal Garoor ka Keen University? Maxaa loogu qori waayey Xaawataako University, gabadha Mayland? Maxaa loogu qori waayey? Maxaa loogu qori waayey Fayla Arow University, Geedishambow University? Maxaa loogu qori waayey? Leesh ma dad lagu qoraa la waayey? Ha, ma inta professor ee macnihii jirta gabdhaheenna aqoonta badan leh, macnihi Ibrahim Bolis oo ka shaqayn jiray Radio Muqdisho 1950-kii afmayga sii dayn jiray, Ibrahim Bolis University maxaa loogu qori waayey? Maxaa loogu qori waayey xataa Cabdi Aadan Hosow University? Maxaa loogu qori waayey Doctor Go University, Ilyas Cali Xasan University? Maxaa loogu qori waayey? Maxaa loogu qori waayey xataa Aamino Scoris University, Fosi Stag University, Samre Sagsag University, Aadan Aflayrsha ama macnihi maxaa loogu qori waayey? Waxaasoo dhan waa been weeye. Waa macnihi way astaysanayaan sumad. Fiiri, fiiri, hadda kahor markaan yaraa waxaa la yidhi suul oo midi u xiran meel dad ay daanga ku dubanayaan ama salool ayaa wuxuu yidhi: xabaddan aan ku darsado. Digsi saloolaa la dubaaya ama daango, xabaddan warniyo naga joog, xabad maya, hadhowdii xabadaadaa leeda. Okay, xabadiyaa loogu daray. Markay bislaato xabadiisaa la siiyey. Adaa lagu dhahaa buu yidhi, waxaas adaa laguu sheegaa Soba University ha adaa lagu dhahaa buu yidhi. Adeer, xabadaydu 100 ay noqotuu yidhi, 100 waa inaad, ma arkayse, kala bar la isiiyaa. Digsigaasi kala bar xabadaydaa noqotay, way bullaashay. Soo uma jeedid? Waxaan ula jeedaa macnihii Baydhabo haddii university Kayre lagu qoray, Baraawe beenbeentaasi magaca dowladnimada Saynab Macalin macnihii foundation aa dhagax dhigtay lagu astaynayo, hadhowdiina waxaa ku xigta: adeer, dhulkan annagu maal baa naga galay, ha daartaasi annagaa leh. Beel baa soo istaagaysa. Ha, xaggee ka gelaysaa wiilka Mayland u dhashow? Xaggee ka gelaysaa? Inaa xisaabtantaa loo baahan yahay. War adduunka fiiri, kiri macnihi war crime waxa loo yaqaano waa maxay? Dad badan ma yaqaanaan what's war crime. Dembi dagaal waxaa la yidhahdaa taalooyinka, shayaasha taariikhiga ah. Haddii laba dal ay isdagaalaan, dali uu gacan sarreeyo, lama burburin karo. Waa war crime, dembi dagaal. Waa waxa Naaziga lagu eedeeyey Adolf Hitler. Waxaa la yidhi Faransiiska markuu tegey, macnihii taaladii macnihii ma taaban, laakiin meelo kalea lagu eedeeyey. Waxaan ula jeedaa waa war crime.
Maxaa qof walba shayaasha taariikhigiisa u ilaalsanaya? Hadda Maraykanka iyo Iiraan markay isku dhaceen, waatan hadda Maraykanka u lahaa annaga haddii aan dagaal galnana, macnihii war crime, macnihii ma duqaynayno goobaha taariikhiga. Uu ku hanjabay Donald Trump oo dhibaata ka soo gaadhay, uu yidhi goobaha taariikhiga Iiraan aan burburinayna. Isla Maraykankiia ka hor yimaaday. Maxaa la yidhi? Waa war crime. Ereygaa ku dhawaaqday waa dagaal, waa macnihii dembi dagaal waay oo caalami ah. Macnihi waa ka mamnuuc macnihii in goobaha taariikhiga la burburiyo. Maxaa qof walba taariikhdiisu ilaalsanaa? Marka Turkiya ilaa hadda taariikhdeeda way haysataa inta ay jirto. Tataarka markuu yimaaday, ma macnihii buugaagteeda sidooda iyagoo gacanta lagu qoray intay casriyeeyeen, kaydsadeen, iyo iyagoo sidii way haystaan. Marka maskaxda lagama gumaysan karo, taariikhda lama qaldi karo, taasayna ku socdaan. Waxaan ula jeedaa intay mar jabeen ayay hadda dib usoo noolaadeen. Leesh taariikhay raacayaan. Yurub iyo meel walbana way joogaan, masaajiday ka dhisaan, wayna isku xidhan yihiin. Waa quwo taagan oo Yurub ay ka hebaysato. Qaxooti 5 milyan ay soo daayeen Yurubaa hadda kaadida haysa. Marka isku soo wada duub, macnihii dadka Mayland waxaan u sheegayaa, hadda dadaa waxay dhahayeen Beled Xaawo. Waryaa beled adigu luuqad Soomaali xataa maahan beled. Ereygan beled waxaa weeye af Carabi waayo. Dhulka waxaa weeye magaciisi in lagaa bedelo diid, yaan afka laguu gelin. Maamulka Jubbaland ha ogolaanin Bob Lande qor. Markaa Facebooka ama internetka ama war aa qoraysid, wariyaasha iyo kulli iyo siyaasiyiinta, wardhaha maamulka Bobland, ilaan Bobland waay. Xaqiiqda ka sheeg, ha dulminin, adigana ha isdulminin, afkaaga ku dhiibin dhulka. War waxaad tidhahdaa maamulka Bobland ee Axmed Madoobe, ha dhihin maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe, ilaan Bob uu ku yimaaday. Ha dhihin, ma arkayse, ee Kismaayo Jubbaland, ha dhihin Kismaayo gobolka Jubbada Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, JBM gadaalka raacay degmo kasta. Beled Xaawo maanay, waa Buulo Xaawo. Adiga waxaaga horta afkaaga ku qiro, wiilka maygow ama gabadha maygay. Jooji macnihii falsafadda maskaxgaada lagu dhaqayo, jooji. Buulo Xaawo, haddii Buulo Xaawo aad qoraysid, Buulo Xaawo JBM ku daba qabo, Buulo Xaawo Mayland, Baydhabo JBM, Afgooye JBM, Madiina JBM, Waaberi JBM, Baraawe JBM, Buurhakaba JBM, Rabdhuure JBM, Ceel Berde JBM, Garbaharey JBM, Buurdhuubo JBM, Baardheere JBM, Luuq JBM, Ceelwaaq JBM, Taabto JBM, Dhobley JBM. Dhobley way degan yihin, laakiin dhulka dad baa iskale. Qariiradaasay ku nool sida Somaliland, macnihii Sool iyo Sanaag jamhuuriyaddeeda ay uga tirsan tahay, dad kaloo qabiilana ay ku nool yihiin. Okay, dalku waa JBM. Sidoo kale Kuuyo Barow JBM, Bu'aale JBM, Sablaale JBM. War luuqadaada waa inaad halkaasi marisaa, maahan in maalin walba wax laguu meeriyo. Adiga carabkaagaaba isku dilaysaabe haddaad tidhahda Jubbaland, maamulka Jubbaland, khalad waayo. Waa inaad tidhahdaa, ma arkaysa, Taabto JBM, Buulaxaawo JBM, Kudhaa Beja Amuma JBM, Dolow JBM. Luuqadaada waa inay sidaa u socotaa, waayo waxyaabaha la ilaalsado hanti keliya ma ahan. Farmaajo markuu lacagta ku siinayo adiga oo lo-dan uu leeyahay 4 milyan, 3 milyan baa idin siiyey, meeshaasi madax iiga noqda, muxuu doonaya? Isagoo macnihii jeebtaraqa waxba aan haynin oo kursiga soo fulay. Kusii soco oo kusoo qaban doonaa. Waxaan eegi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, sawiro kaleaan ku bari doonaa. Albaqrullaahi meeshay marayaan waad aragteen. Waxaan eegi doonaa sawirkaan, aan fiirin doonaa sawirkan. Sawirkan idiin muuqda, ninkan waxaa weeye guddoomiyaha baarlamaanka hadda xilkiisu dhammaaday ee Cabduqaadir Biif Baaf, Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Biif Baaf waay. Waa kaa muddo markuu macnihii xilka uu qabanayay sidaanu u madoobaa, haddana sidaan u caddaaday. Ma macnihii food iyo, ma arkayse, macnihii sponsor iyo balaaya miyuu ka dhargay marka? Maya, annaga ma dulminayno qofna, laakiin xaqiiqdaa sheegaynaa. Mas-uuliyiintii mas-uuliyad dhan loo magacaabay dad malaayiin oo Mayland way iscaddaynayaan. Gabdhihiyaa iscaddaynta macnihii aan qaati bilaahi aan ka joognay. Ha, gabdhihii oo biyo casayso iyo darnifiid iyo Diyaano intay soo qaataan iscaddeeya ayaa waxaan ka joognay qaatu bilaahi, iyagaan waaninaynay Oo aan lahayn war jikada ma geli kartaan, oo haddaad uuraysataan oo macnihii la idinku qalo, macnihii ma tolmaysaan, kuwo badanaa u dhintay, ka joogaan lahayn gabdhihii. Nin iscaddaynaayo bal adigu meel geey. Mas-uulkii dhammaa ee yidhi macnihii guddoomiyihii baarlamanka Maylanaan ahay, Diyaano isla dhacay, saasuu isu caddeeyey. Nin Diyaano soo marsaday ma daluu xorayn rabaa? Nin Diyaano soo marsaday, macnihii Aadan Laba Afle iyo Xasan Jaamici iyo tuugo oo dhan oo macnihii hadda dhulkiisa haysato, makaasaa dhul furaaya? Marka makaasaa dhul furaaya? Isagaa u baahan marooxad, isagaa babis u baahane. Ma isbabinayaa? Ma la babinayaa? Mise wuu dagaalami, dhuluu dhacsan? Ma macnihii ma fakeraya nin Diyaano marsaday? Horey baan u sheegnay, buuran buuran cagaballaaran ninna ma ahan, naagna ma ahan, naanaabad isnacday weeye. Horaan u sheegnay, waanu ku celinaynaa walaalayaal. Waa kaa, waxna kuma aynan darin. Sawirkan waxaa weeye 2017-kii weeye. Meeqaa ka soo wareegatay? 18, 19, 2000. War adduunyadan anigu ma aanan arkin. Anigu hadda ma arkaysa, madow baan ahay, wax yar macnihii maariinaan midabkaygu u yahay. Ha, macnihii weligay ma caddaanaayo, abadal aabidiin ma caddaanaayo anigu ilaa iyo jannada aan galo. Midabkan maguuraanka, midabka Afrikaanka, sinjigan waa sidii loo yahay. Adduunyadan mar siduu Ilaahay ku abuuray, waxba diintuu ku gafay. Ilaahay abuurkiisii siduu ka dhigay midabkiisuu macnihii la dagaalamay. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, midabkan madowga aad isiisay waxba kama jiro, midab kale anaa samaysanayo." Kuwaasaa madax u ah dadka Mayland. Waa kana Cabdiqaadir Biif Baaf oo shalay ma arkaysa 2017-kii macnihii madoobaa, haddana waa kaa caddaaday oo Diyaano ismariyey. Isbarbardhig ku samee 2017-kii, 2020-ka. Muxuu isku caddeeyey marka? Dhiiggii dadka, xoolaha dadka, macnihii dadkii Baydhaba lagu xasuuqay, lacagtii macnihii qaar lagu booday oo la siiyey, qaarna macnihii madaxweyne Mukhtaar Robow shirqoolkiisii haye. Waxaan ula jeedaa, war naag iscaddaysay baa meel aan ka mari weynay, ma nin iscaddeeya inteen geyna annagu haddaan Mayla? War annaga keena ceebta qaba waan soo bandhigaynaa nimayo, ma cafinayno. Sababtay tahay dhaqan xumo iyo macnihii fasahaad ayuu soo wadaa. Qofkana fasahaad hadduu soo wado ma la dhaafaayo, si naba looma dhaafaayo. Qofka la dagaalamay abuurka Ilaahay, war Ilaahay bani aadamka Ilaahay wuxuu yidhi: "Laqad khalaqna alinsaan fi axsani taqwiim." Ilaahay intuu abuuray oo dhan bani aadamka ugu qurxoon. Maxaa ka jaban? Maxaa aniga maxaa iga xun? Maxaa ka xun hadduu sidaan u madoob yahay? Maxaa problema? Ilaahaababa yiriba bani aadamka ayaan macnihii farsamada ugu fiican abuurka aan u abuurnay. Ilaahay baaba dhahay, rabbigiina sameeyey. Maxaa ka qaldan ninkan? Muxuu isu caddaynayaa? Okay, waan aragnay. Waxaan u malaynayaa Cabdiqaadir Biif Baaf waan aragnay. Waxaan u gudbayaa, ma arkayse, sawir kaleaan u gudbayaa. Waxaan eegi doonaa, waan aragnay sawirkaasi, macnihii waa ka sheekaynay. Sawir kaleaan fiirin doonaa insha Allah. Sawirkaasi waa sawirkii oo macnihii, okay, sawirkan aad aragtaan waa degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose weeye sawirkan. Maantay degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, waan weynaynaya. Ukaadi, waxyar waxyaraan weynaynaya si aa wax badan u ogaataan. Degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose, maanta waxaa soo gaaray nin ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose. Nin ku magacaaban, ninkaasi uma dhalan gobolka. Wuxuu macnihii ka soo jeedaa Galmudug, wuxuuna ilmo adeer la yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waddooyinka Afgooye, waddada Afgooye ee eberka ah ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan dhigayaa dhagax." Bulkeetigaasuu meesha dhigay aad u jeedaan. Waxaa la yaab leh, war dhiigga ma idinku karaaya? Aaway raggii aarareeda soo dagaalamay oo dhulkan inay iyagu leeyihiin usoo dhimanayay, oo macnihii qaarkood aakhire aaday, carruurtooda aawa? War dhulkii masaana loo dayacay, dadaan lahayn in ma arkaysa sidaa ay sameeyaan ay ku baashaalaan. Ma wax la qaadan karaa? Ma wax la ogolaadaa? Waa kana ninkaa waxaa la yidhahdaa Corneyl Maxamuud Mire ayaa la yidhahdaa. Ra-iisul Wasaare Khayre ayuu macnihii ku jufa yahay, isla markaana wuxuu ahaan jiray taliyihii hore ee degmada Dayniile, gobolka Banaadir ayuu ahaa. Waa taliyihii hore balayska ee degmada Dayniile, gobolka macnihii gobolka Banaadir ninkii ahaa ayaa waxaa loo dhiibay. Maxaa loo dhiibay? Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose arrimaha bulshada ayaa loo dhiibay. Shariif Xasan Sheekh Aadan, Ilaahayow adigoo nool iyo adigoo dhintayba Ilaahow ku cadaab, Allahayow ku cadaab. Ummaddan adigaa macnihii jid xun ku furay. Ninkii 60 xildhibaan oo macnihii xildhibaan sharafeed wax uu ugu sheegay dusha ka saaray buu ahaa. Lixdoodii gobol kala gooyey oo macnihii ummaddan oo macnihii nabad ku joogta, ADC da fadhida, nidaamkeeda lixda gobol macnihii ay dhisatay, madaxweyne hawsheeda isku toostay, ninka macnihii intuu kala gooyey lasoo adeegsaday 360-kii milyuun uu haystay, reer seediyaashiisii ay ka haayaan. Sidaan haddaadan yeelin annagaasaan ku yeelayna. Ha, 60 ninkii dul saaray oo waddadaasuu nagu furay, bulkeetigaasuu dhigay ninkaasi Maxamuud Mire ninka la yidhaahdo, wuuna laabtay. Waan eegi doonaa ninkaasi kuu yahay, kaasi kuu yahay waan fiirin doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Waa inaan weynaynaa si aan u baranno. Waa kana, waa kana Maxamuud Mire. Dhagaxa la dhigaayo soo ma aragtaan? Bulkeetigaasuu dhigay, Xamartiisuu ku noqday, ilaan gurigiisu waa Xamar. Waa kana Maxamuud Mire, taliyihii hore ee degmada Dayniile waay blaceka, maantana guddoomiye ku-xigeen gobolka Shabeellahaasoo loo magacaabay. Ayaan darrada, nasiib darrada ku dhacday dadka Mayland. War nin Mayland ka soo jeeda degmo miyuu ka yahay? Ma arkaysa macnihi ma gobolka Galguduud hadda macnihi gobol arrimaha bulshada ma nin Maylana? 100,000 oo ruux bay ku degan yihiin. Reer Khayre way kaga badan yihiin Galmudug reer Mayland. Ma loo dhiibay? Maya. Xisaab baa ku sugaysa Mayland. Annaga waxbaan kuu sheegayna, annaga waxbaan kuu sheegayna. Waa kana, mar kaleaan soo jeediyey sawirka, soo ma jeedin? Waa kan Mudane Maxamuud Mire oo Ra-iisul Wasaare Khayre ku beel ah, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Waa kana ee arrimaha bulshada. Waa kana Afgooye maantuu yimaaday, dhagaxaasuu dhigay hal bulkeeti, wuuna ka noqday, lacagtana wuu dhuuqaya. Dee macnihii isbaarooyin baa u yaalla, wuu cashuuranayaa. Qofkay rabaan way dilayaan oo deegaanka u dhashay oo Mayland ah. Qofkii xoogoo isku daya. Waa sababta Madaxweyne Mukhtaar Robow loo shirqoolay. Dhammaanteennana dil baan ku xukumanna haddaanan ma arkayse gacan bir aan la ysaga qaban dadkan. Xaqiiqadana waa saas. Been miyaan sheegayaa? Maxamed Mire waa taliyihii degmada Dayniile waay. Ma dulminayno, ma lihin ma arkayse Dayniile waa saas, maya. Dayniile waa degmo sharaf leh, laakiin macnihii nin macnihii taliyihii Dayniile shalay ahaa oo macnihii aan u dhalanin gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa loo dhiibay guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose. Aawo dhulkan dadkii usoo dagaalamay? Nin ka soo jeeda Mayland macnihii ma ka noqon karaa macnihii guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Dhuusamareeb iyo gobolka Galguduud iyo Mudug ma ka noqon karaa? Ha, hadday tahay markaasi miisaanka waxbay ahaan lahayd walba, laakiin mana ahan. Qodobkaasi waxaan u malaynayaa inaan wada fahmnay. Maanta waxaa weeye sawiradan sharaxayno. Waa kaas dhagaxaasi. Mar kale waad aragtay isagoo fooraro oo ku fooraro. Dad baa waxay dhihi karaan, "Aadanow, dulmi baa samaynaysaa, been baa sheegaysaa." Si beentaasi aan macnihii aan meesha uga baxno, waxaan rabnaa inaan soo bandhigno. Waa kaa, waa kaa Mister Mire, waa kana dhagaxiina, waa kan intaa la dhigaya magaalada Afgooye waa. Okay, horay u soco marka. Okay, waan aragnay. Sawiro kalean fiirin doona insha Allah. Waxaan isku dayi doonaa inaan istaago si aan idinkugu sharaxo. Okay, meeshaan waxaa nooga muuqanaya sawir kale. Sawir baa nooga muuqanaya meeshaan. Ninkan waa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose.
Maanta jooga, waagii Shariif Xasanna guddoomiyaha ka ahaa ee loo dhiibay, ma arkayse, markii $300,000 Shariif Xasan Dahabshiil lacagta loogu shubay walaalkii Gire, shirkadda Gire sidaa looga dhigay. Haddana mar dambuu soo noqday Cabdicasiis Lafta Gareen, Faadiyaasiina la hadlay, sidaasaa looga dhigay. Shaqadiisu waa maxay marka? Isbaaraystayaasha ninkii looga diray Shariif Xasan Cadaado iyo dhulkaas intuu aad yidhi ka soo kaxeeyey waay. Waxqabadka Masaamba muxuu sameeyey? Odaygan aad u jeedaan waa miskiin, da'diisu waad aragtaan, garkiisu waad aragtaan. Igu sawirta heerkay gaadhay baan idiin sheegaya. Igu sawirta Mayland halka ay gaadhay baan idiin sheegaya. Odaygan aad u jeedaan Baraawe Najax wuu u tegay shalay. Shalay diyaarad baa lagu qaaday, waad ogtiin, waan shalaan sheegay. Markuu u tegay waxna uma qabanin, waxna macnihii ma siinin. Intuu isku sawiray Najax waxaa loo yaqaana nijaas, wax luu nijaaseeyaa meel nabad ah, qof nabad. Ninkii intuu isku sawiro baraha bulshada uu soo dhigay sawirkan. Ninku waa nin Mayland u dhashay oo deegaanka ah. Haye, isagu waa guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose. Ninkii markuu ka tagay xalay, Shabaabaa soo wacday odaygii. Waxaa lagu yidhi, waryaha murtadka ayaad salaantay miya? Murtadka ayaa ma arkaysa macnihii aad macnihii jilbaha uu ku haystay waan u jeednay, waa lagu qalayaa. Miskiinkii uu gacan geliyey, waxna uma qabanaayo, waxna ma siinaayo, waxna ma taraayo. Waa kaa sidaasuu jilbaha u haystaa. Haye, marka wixii oo dhan igu sawir waayo. Meeshaan ma jirto macnihii qof u danaynaysa macnihii Mayland, kuwa mas-uuliyiinta sheeganaya. Waa sii socon doonaa sawiradan bogsiinaya. Waa aragtaan, ma arkaysa, Maxamuud Mire oo degmada Afgooye maanta yimaaday, bulkeeti dhigay oo ka tegay. Waad aragtaan, ma arkaysa, ninka la yidhahdo Najax ama Najaas oo odaygaasi baxar geliyey oo Shabaab hadda ay usoo hanjabayaan. Meeshaan sawir baan idinkugu haya. Sawirkan wuxuu muujinayaa ciidamadii laga soo qaaday magaalada gobolka Shabeellaha Hoose loo tababarayay. Waa kaa ciidamadii gobolka Shabeellaha Hoose loo tababarayay, xaalkooda meeshaasuu maraya. Shalay baan sheegay in, ma arkayse, quraac aan la siinin, qada aan la siinin, 130 ay ka tageen, 280, 70 inay soo hareen. Kani waa beriis habeenkii waxaana loo kariyaa. Askariga waan qarinay, askari baa cunaaya darintaan ku fadhiyey, laakiin askariga wejigiisa waan qarinay si khatar macnihii uusan u gelin. Beriis waaye, beriis oo laakiin soor noqday waaye, beriis soor noqday kaasay ku nool yihiin. Mushaar iskaba dhaaf. Gobolka Shabeellaha Hoose in la geeyo kuwii loo tababaray 400 ee ugu horreysay oo 100 iyo maasaada dadka aan deegaanka u dhalan oo dhabarka toogasho loo sameeyey loogu daray ah, xitaa waa kaa cunadii saasaa loogu galay askarteenna. Dadka Mayland iyo askarta marka waxaan u sheegayaa inay ayooda ka tashadaan. Qof kuu talinaysa oo macnihii maantay danahaaga ka talinaysa male. Dhulkaaga haddaa rabta adigu dhulkaaga isbaaro dhigo, xalka saasuu ku jiraa. Okay, sawiro kalean ku tusi doonaa haddana haddii Ilahay uu ka raali noqdo. Waa socon doonaa. Maanta waa maalintii sawirka. Waxyaaba badan aan isbaraynaa, waxyaaba badan ayaan isu faa'iideyn doonaa haddii Ilahay uu ka raali noqdo. Macnihii dadka xaqiiqada lama tuso. Meeshaan waxaa weeye Awdheegla waayo. Waa maalintii shalay barnaamijkan ka sheekeynayo. Ninkan aad u jeedaan waxaa weeye taliyaha ciidamada lugta dowladda federaalka Soomaaliyeed weeye. Taliyaha ciidamada lugta dowladda federaalka Soomaaliya weeye ninkan. Waxaa la yidhahdaa Generaal Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa la yidhahdaa. Puntland uu kasoo jeedaa, qabiil guud Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ay isku beel yihiin. Sidoo kale Garow uu kasoo jeedaa. Wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliyeed Cawad ayay isku laf yihiin. Shalay wuxuu joogaa Awdheegle. Awdheegle labay u qaybsan tahay, laba jidaana soo gala, jid Torotoro ka yimaaday, mid Mubaarak. Okay, Awdheeglada weyn Shabaabaa macnihii ku kaadkaadisa xilligay rabto, laakiin meeshan waa dhanka Malable oo AMISOMta ay degan tahay. Macnihii taliyihii ciidamada Soomaaliya oo dhan ee lugta 65 kilomitr ay u jirtaa Awdheegle. Diyaarada lagu keenay AMISOM, waa dhitisodoontaa diyaarada lagu keenay. Waxaana mukulaal madow ka ah reer Galmudug aada u jeedaan. La-aantoodana ma tegi karo, waa dhulkii Mayland. Ninkan waa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, ninka diiday inuu xarun ka furto macnihii xarunta gobolka ee aagga marka Afgooyuu danaynayaa inuu xarunta macnihii IOM maalgeliso si reer Galmudug meesha ay ugu ilaaliyaan. Haye, adinkuna waxaad sugaysaan in dhulkiina la idin xoreeyo. Kuwaana aad wax ka sugaysaan aad idin tusaa mas-uuliyaddooda igu sawir keliya inay tahay. Meesha la joogana waa difaaci AMISOM ee Malable. Soortii waan aragnay.
Haddana sawir kalaan macnihii u gudbi doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waan eegeynaa, waan eegeynaa. Meeshan waa macnihii kiishashkiya yaalla, difaacii weeye AMISOM oo weliba iyada xataa lagu soo weeraro mararka qaar. Waa kana isagoo fadhiya, waa xaggee? Meel jiingada. Laba Afle, Aadan Laba Afle, wiilka guutada lixaad haysta, saddexaad miya haysta ee macnihii Baraaway aaggaasi midda dadka ku dhibaataysa waa kaa Baraa macnihi Awdheegle markuu tegay. Waa ka taliyaha ciidamada lugta oo diyaarad lagu geeyay helicoptera. Kuwaana macnihii mukulaal madow ka ah, waa reer Galmudug, tuutay wataan, waana qabiil dadkay dhameeyaan, dhacaan, boobaan, tuulo tuulo u gudbi kartana male. Waa kan. Okay, waxaan u gudbi doonaa sawir kale. Sawiraan isbaraynaa maanta. Today the day of images waay. Macnihi dadka xaqiiqada in loo sheega aad bay u fiican tahay, adoonan qofka dulmin. Waxaa wanaagsan in runta la sheego. Ilaahay runtuu nagu jecel yahay, Ilaahay xaqdaro ma jecla. Haye, waxaa laguu sheegay Soomaaliya dowladaa ka jirta, tabartaasi ayaa la rabaa in Kenya la weerara lagu dhaho. Ha Farmaajo tabartaas wuxuu adig kuu sheegayaa Kenyaan weeraraynaa, ha qarannimooy a uu ku akrinaya. Fiiri, wax yaraan ku tusaaya, waa yaraynaya. Inta maxaa ka muuqanaya? Weli waa sii yaraynaya okaadi. Halkan maxaa ka muuqanaya? Ugandes, Somali man. Kuwaa waxay dhihi doonaan waa Soomaali oo reer Shabeella ama Jareer ay dhihi lahaayeen haddii ninkaan calaamadda aysan arag. Ugandes weeye, Awdheegla waa iyagaa diyaarad ku keenay. Soo ma jeedid? Kani waa Najax, kani waa taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed oo Puntland ka soo jeeda, isla markaana ma arkayse macnihii diyaarad lagu geeyey Awdheegle. Haddii 0 kilometer la tiriyo, macnihi waa 67 kilometer ay Wardhiigley u jirta hadday u badato. Awdheeglena diyaaradaa lagu tagayaa oo lug laguma tegi karo. Taliyihii ciidamada dhammaa Ugandheesa sidaan u waardiyeynaya oo meel walba ka taagan. U fiirso, markaasaa waxaa lagu akrinayaa waxaanu soo qabsanaynaa Kenya, xuduuddeenaan soo xiraynaa annagoo Soomaali ah baa Farmaajo uu kuu sheegaya. Wixii Galmudug ka dhacay, baabi'intii iyo gumaadkii Galmudug loo geystay, isagoo doonaya ummadda macnihii Soomaaliyeed in mawjadooda uu wareejiyo, Somaliland oo qas uu ku wado inuu mawjadooda wareejiyo, iyo weliba Galgala Puntland uu doonayo ciidamo Eritreana inuu geeyo, inuu wareejiyo isagoo doonaya. Sawir kalean u gudbi doona haddii Ilahay ka raali noqdo. Marka macnihii 700 kilomitr oo Shabaab degan yahay waa ka booday. Kenyaan macnihii ku qabsana. Maantana hadda Kenya uuba ku oynayo. Uhuru Kenyatta wuxuu lahaa taleefon intuu u diray saake, saan idiin sheegay, waa khaldannay, ha diyaarada ha igu weerarin, way isku dhammaatay, mar dambe idinma faragelinayno. Farmaajo saasuu ku oynayo. Waxaa la yidhi mar dambe haddii aad isku daydaan arrimaha Etoobiya inaad macnihii faraha la soo gashaan ama Kenya aan dhihi lahaa, waxaa lagu yidhi saaxiibayaal isu diyaariya inaan hawada idinka duqeeyo. Waa kana, waa guddoomi Nijaas iyo ma arkaysa taliyaha ciidamada Awdheegla waay. Sawiro kalaa noo soo socda, wax badanaa idin tusaa maanta, waxyaaba badanaan idin sharaxaya insha Allahu tacaala. Marka yaan lagu dowladaynin, wax dowladnimana ma jiraan. Meeshaan waa qabiil, waa lagu kala tegay. Meeshaan musiibaa ka dhacday, meeshaan inkaar baa ka dhacday, meeshaan waa lagu kala orday. War meeshaan qabiil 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 bay noqotay. Haye, taasaa waxay ku leedahay oo macnihii Ugandhes gadaal ka taagan yahay, taasaa waxay ku leedahay Kenyaan soo xaqiijinaya. War ma ujeedaan? Kan waa Aadan Laba Afle oo reer Galmudug ah oo mukulaal madow ka ah ninkan. Iyagana waxaa mukulaal madow ka sii ah. Fiiri saambuugga AMISOM waa kaa, waxaa gadaal taagan dhismayaashan oo dhan waa xeradii AMISOM. Haye, taasaa waxay ku leedahay xuduuddii aan soo xiraya. Ummadda yaan la marin habaabin, beeni yaan loo sheegin, Soomaaliya yaan la idin sirin, yaan la idin sirin, waa la idin siraya. Yaan la idin sirin. Annagu ma ogolin dadka been in loo sheego, xaqu waa xaq. Aadan Laba Afle dadku si fiican uma yaqaanaan, maantaan barayna haddii Ilaahay ninka macnihii Mayland gumaaday oo eber ka dhigay waa kana. Wax yar haddaan yareeyo, okay. Waay waa ninka wata ushaan iyo caagadan, ninka wata garka guduudan leh, da'daasi jira, beero dad iyo guryo dad in la haysto oo dhulka Mayland gabdhaha lagu kufsado, ninka macnihii soo duulaan tagay waay. Ninka cimrigiisi, Soomaalidu waxay tidhahdaa qofka 40 sana hadduu gaaro sina uu ka hari waayo, salaadana macnihii uu tukan waayo, way adag tahay suu ku toobad keeno. Ninka da'daasi ah waa wada da'daasi, Markaasaa waxay ku leeyihiin raalli isagama nihin inaan, ma arkaysa, ummadda dhibaatayno. Haye, ma intana u fiirso, waa kaa taliye Genaraal ninka la yidhaahdo Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidamada lugta, waa kana Awdheegle iyagoo taagan, bakooradaa wata. Siduu u fiirinaysa uma jeedid cabsida uu ka qabo, because ninkaana mukulaal madow ka ah. AMISOMna gadaal bay ka waardeynaysaa. This is the reality, xaqiiqadu waa sidaas. Waxaan u gudbaynaa sawir kale haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Aadan Laba Afle waa kaas. Haye, AMISOM waa taa. Waxaa laguu sheegayaa macnihi AMISOM shaqo kuma liinaa lagu leeyahy, Kenyaan macnihii soo xoreynaynaa waa laguu sheegaya. Bal adigu ka sheekeeyo, isqabadsii, isqabadsii, taasi yaan lagu dowladaynin. Dowladda beesha Caabudu Waaq waay dowladdan. Dowladda beesha Caabudu Waaq ayaa la yidhahdaa. Dad gooniya loogu daneeyaa, ma arkayse, safiirada tiri, wasaaradaha tiri, qunsuliyadaha tiri, ma arkayse, Soomaalida kale wax kale kumaba lahanba. Meesha la fadhiyo waa xaggee? Intelligency maxay tahay? Showing MOBM MLOBM force AU Awdheegle, caddayn waayo meesha macnihi uu fadhiyo taliyaha ciidamada lugta. Been in la sheega looma baahno. Waa socon doonaa insha Allahu tacaala haddii Allah waddan uu ka raali noqdo. Okay, waxaan eegaynaa sawirka soo baxa, aan hore ka sharaxaynaa, waxyaabo badan baa jira. Okay, meeshaan maxaa kaaga muuqanaya marka? Tani waa diyaaraddii Soman, tani waa diyaaraddii lagu soo qaaday guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, macnihii mudane Najax oo loo yaqaano Nijaas, oo shalay keentay. Sidaasaa diyaarad loogu qaadaya, macnihii 65 kilomitr ma socon karaan. Okay, waxaan eegi doonaa haddana sawirka xigaan eegi doonaa. Waa kaa isagoo diyaaradda ka soo degaaya. Ma been baan ka sheegaynaa? Waa kan Master Nijaas oo diyaaradda ka soo degaaya. Waxaan u gudbi doonaa haddana sawirka labaad. Haye, waa kana sawirkaana muhiima isagan inaan barano. Sawirkan wuxuu muujinayaa ciidamadii ee Haram Cad ee laga soo qaaday Dhuusamareeb shalay oo Muqdisho laga soo dejiyey. Saan idiin sheegnay, 200 oo ciidan ayaa laga soo qaaday halka loo yaqaano Dhuusamareeb. 200, 100na Muqdishoa la soo dejiyey, 100na macnihii Buulo Xaawo, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland baa la geeyey. Markay soo degaayeen dacas bay wataan ciidamada. Waa kaa dacas Xamar markay kasoo degaayeen dacas bay wataan. Laba dhaawacay wateen, midna wuu kasoo dhintay kuwa Mayland. Dhaawacii noo daweeya markay dheheenna, eelaay ma daweynaa la yidhi. Hadda dhaawacooda iyagaa la boodboodayo. Hore u soco. Marka dadka Mayland yaan laydinku shaqaysan. Meeshaan waxaan baranaynaa nin baan baranaynaa dadka macnihii Mayland oo lagu afgabaadsado. Ha idinka waddaniyiin ma tihiin, dabadhilif baa tihiin, qarandumiyaal baa tihiin lahay. Ninkan waa Generaal Gabre. Gabre waa taqaanaan, waa ninka Itoobiyaanka. Ninkaana waxaa weeye Cali Yare ayaa la yidhahdaa, mudane Cali Yare, waxaana uu ku magac dheer yahay Cali Jiko. Waa ninka cuntada u dhadhamiya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Dadka idin dhahay eelay baa tihiin, waxba ma tihiin, annaga macnihii laandheerayaal baan nahay, annagu lafdhabartii Soomaaliyeed baan nahay, la-aanteena waxba ma shaqaynayaan. Waa kaa waxay ku leeyihin Farmaajo waa kasoo horjeednaa, kanaa jikada ugu jira iyaga ah. Farmaajo cunno aan ninkaan dhadhamin ma dhadhaminayo. Haddana macnihii wuu qoslayaa. Fiiri Gabre. Gabre waa ninkii Etoobiya macnihii Xamar xasuuqay oo ma arkaysa BM-ka ku garaaci jiray magaalooyinka, macnihi degmooyinka Xamar, weliba koonfurta Muqdisho aad ogtihiin, oo malaayiinta ka qaxday oo kumanaanka kun ku dhimatay. Ninkii macnihii samaynayay oo asluubta deganaa weeyey Gabre. Uu u qoslaya. Ma jaajuus baa? Ma qasban yahay ninkan? Ma hunguri baa wada? Ii sheeg. Marka Waddani ma tihiin haddii laydin dhaho, waa beentooda, iyagaan waddaniin aan ahayn. Waktigii gumaystaana saasun bay ahayd. Gumaystaha annagaa la dagaalamaynay, iyaguna kabadsid bay sidaan ugu ahaayeen. Markaasay hadda macnihi markay kursiga kufsadeen ee xisaab qaldan noogu dhufteen, waxay yidhahdeen waddaniin maan dadka mayga. Iska ilaali, yaan lagu sirin weligaa. Dadkan inaad baratidaad u baahan tahay. Gabadhaanaan baranayna haddii Ilahay uu ka raali noqdo. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Shukri ayaa la yidhahdaa. Gabadhan waa xildhibaanad ka tirsan maamulka tiimka Reedow Reedow ayay ka tirsan tahay. Waa xildhibaanad ka tirsan tiimka Reedow Reedow waay. Waa gabadhii daraad lagu garaacay madaxtooyada Mayland albaabkeeda lagu garaacay waay. Madaxtooyada Mayland albaabkeedii ayaa lagu garaacay. Okay, Shukri waan aragnay, waa gabadhaasi fariidka ah, sharafta leh ee quruxda badan. Waa marwo, Waxaa qaba nin isaguna wasiir ku-xigeen maamulka macnihii tiimka Reedow Reedow ka tirsan oo la yidhahdo Mudane Cabdiladiif ayaa qaba. Waa marwo, marwo sharaf leh waay, laakiin isla tiimkeedaa garaacay, albaabkaa lagu garaacay iyadoo xildhibaanad ah. Meeshaas waa iska aragteen. Okay, waxaan eegi doonaa marka sawirkaanaan fiirin doonaa. Sawirkan isagana macnihi wixii dhib keenayo waan eegaynaa. Meeshaan waxaa nooga muuqanaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen Karasai. Gabadhaana waxaa weeye waa gabadhii la garaacay, Shukri weeye. Soo ma jeedaan? Okay, calaamadan jaallada ama hurdiga ah waa gacanteeda iyo gacanta Cabdicasiis. Diiniyan marka loo fiiriyo oo anshax iyo asluub ilan waxaa jira waxaa dhowdii kugu soo noqonaya sharafka iyo dhaqanka iyo karaamada. Qof shaksiya wuxuu sameeyey iyo qof mas-uul sheeganayo wuxuu sameeyeyna isku mid maahan, oo weliba public u sameeyo. Shaksigu waa iska shaksi, laakiin qofka mas-uulka sheeganaya ama mas-uulka ah ummadoo dhan baa wada fiirsanaysa, lead waay. Marka sidaasi daraaddeed gabadhan marwo waaye, isaguna waa nin ma arkaysa macnihii nafsadiis xaas leh, wuxuu doona ha aado, xil ha sheegto ama yuusa sheegan, meel fagaaraha ayuu sidaa ugu salaamayaa, gacantuu gelinayaa xogoo. Xataa ixtiraam waxaa jira macnihii xataa ma arkaysa haddii xataa macnihi diintu ma ogola, laakiin xataa hadday madax bannaan tahay xataa wax kale labadaba ma banaano, laakiin ma arkaysa xaas waaye, xataa maca respecti ay u baahan tahay diinta, respecti u baahan yahay ninka naagta macnihi marwo waaye. Gabadha haddii ay aad shukaansatid ay ku tiraahdo macnihi anigu marwanahay, waxaan ognahay ragga Soomaaliyeed way ka leexdaan 99%. Marka sidaa daraaddeed xoogoo tanna waanana way naga tahay, ceebaynna way naga tahay, labadaba sidii la doono way loo qaadan karaa. Wax wanaagsan ma ahan, wax fiican ma ahan, dhaqanka kuma suubana, waa wax taariikhda gelaaya, waa waxa dhowdii ma arkaysa macnihii ilaan xilkan lama taagnaanayo maalin walba. Marka sidaasi daraaddeed arrinkaana in la fiiriyo diinta xaggeeda iyo dhaqanka suuban aad bay u wanaagsan tahay. Waxaan eegi doonaa sawir kale. Sawirkii ugu dambeeyey waa kanaa. Marka waa kanaa Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye Beef Baf, guddoomiyihii baarlamanka magaalada Baydhabo, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, Shariif Xasan waqtigiisii. Ninkan 2017-kii sidaanu u madoobaa, sidaanu u madoobaa, haddana sidaanu u cad yahay. Ha, adigu ma jirjiroolaa tahay? Marka anigu ma caddaanayo ilaa ay jannada aan galo, anaa is og. Caddaan jannada ka hor ma caddaanayo haddaan madow u dhashay. Marka waxaan qaati ka taagnayn dumarkii aan qaati ka taagnayn oo Diyaano iyo biyo casayso iyo ma arkayse ay marsadaan, laakiin nin rag ah oo sidaan isu caddeeyey 2020-ka in 3 years oo dubka iska qaaday oo Ilaahay khalaa'iqdii Ilaahay la dagaalamay oo sidaan isu caddeeyey, ninkaasi ma khayr baa laga sugaya? Ma ummad buu hogaamin karaya? Ma mas-uuliyad baa lagu aamini karaya ninkaas? Nin Diyaano marsaday maxaa ka sugaysaa? Inuu isbaaro kaa qaado, in macnihi gabdhaha la kufsanayo inuu kaa celiyo? Mar ma isagaa isbabinaya mise 40-ka digrii ee Soomaaliya ayaa u baahan in muraaxad isku shido? Ilaan gabdhaha xataa markay marsadaan waxaa la lahaa qaliinka waa kugu khatar, jikada waa kugu khatar. Maalinta gabdhaha iscaddeeya nafsadoodaa galbihii qabowga keliya soo baxa, xilli kale ma soo baxaan inta badan. Marka qabowgu yahay 5ta galabni wixii ka dambeeyay macnihi magaalada soo aadaan, ilaan kulayl macnihii jirkii ilaan difaacii koraa ebra. Marka waxaan ula jeedaa waa kana saanu isu caddeeyey. Qofka ugu horreeya.
Halo, macalinka.
Ha, walaalkay, asalaamu ullahi calaykum, soo dhawow. Aniga inaan dood qaybiyo maanta uma aanan soo gelin, laakiin way ahaatay.
Barnaamijka waa socdaa sooma? Live waa weli?
Ha, laakiin inaan gaabi sidaan jecelahay. Hadal.
Marka ugu horeysa waan salaamayaa adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee daawanaya barnaamijkaada. Midda xigta, waxyaabihii aad aadka uga hadashay oo aan dhegeysto waxaa ka mid ahaa safarkii maamada Marwo Zaynab ee ku tagtay magaalada Baraawe. Sidoo kale waxaa ka hadashay Taliyaha ciidamada lugta Generaal Dirir iyo howlo kale. Marka aniga mawduucyada labadaas qodob aan rabaa inaan ka hadlo. Horta generaalka maamulo ciidamada lugta Soomaaliya haddii uu tago Owdhiigle, dhulka Soomaaliyeed uu tago ay ka mid tahay. Wuxuu tegay Galmudug, wuxuu tegay Jubbaland, wuxuu tegay Koonfur Galbeed dhulkeeda. Taas marka wax weyn oo laga hadlo maanta la yidhaahdo dad baa mukulaal madow ka ah iyo waxyaabahaas
Adiga laakiin mukulaal madowgaa kusoo taabtay mooyaane wax kale kuma soo taaban. Waa ku ogay reer Galmudugaa tahay. War annaga waxaanu ka hadalnay wuu tegi karaa meeshuu rabo, Soomaaliya dhulkiisii weeye, janan macnihii ciidamada lugta hadduu yahay. Laakiin annaga siyaasadda la jilaayo, Kenya lala dagaalamaya, Awdheegle oo 65 kilomitirna diyaarad AMISOM leedahay lagu tegaayo, oo Awdheegle gudaheeda Shabaabka ay ma arkaysa siday rabaan ka yeeshaan labada xaafadood xaafad ka mid ah macnihii.
Aad iyo aad.
Annaga taasaan ka hadlaynaa. Adiga laakiin waxaa kusoo taabtay waxay tahay Aadan laba af leh oo reer Galmudug ah oo ummadda magaca dowladnimada ku gumaadaya, mooryaantii Indhacadde ka haray ah. Tan ku taabatay waa taas. Ku soco.
Horta marka ugu horeysa arrinta Gado waan kugu waafaqsanaya qaabkaa u dhigtay oo maaragtay adduunka waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya adhe taariikhda dagaalada adduunka ee ka dhacdo waddan yacni caasimadiisa iyo xuduudka uu leeyahay waan difaaca aanan baabuur ku mari karin, oo diyaarad uga soo boodaya caasimadiisa imaanaya xuduud dhahaya meeshaasaan difaac ka samaynaya. Yacni waa taariikhda markii ugu horreysay, waxaana sameeyey ninkan xanuunsan oo Villa Soomaaliya joogo, mudane Farmaajo. Marka waa iska filin waaye. Ani waxaan u aqaanaa dagaal sokeeye inuu meeshaas ka socdo. Dadka Soomaaliyeed mas-uuliyada ka saaran inay dadaal u galaan sidii dagaalkaas sokeeye ay macnaha u joojin lahaayeen. Waxa si khaasatan reer Mayland mas-uuliyadda ugu horreysa idinka saaran, maadaama meeshaas ay tahay dhulka maaragtay Jamhuuriyadda barakaysan ay ka tirsan tahay, inaad bal u fikirtaan qaab noocaasa. Meeshaas dagaal sokeeyaa ka socdo, maleeshiyaad oo yacni jufooyin hoose oo qaybna Etoobiya ay taageerayso iyo dowladda Soomaaliya, qaybna ay taageerayso maamulka Jubbaland iyo Kenya ayaa meeshaas ku haysto. Waa laba wiil oo ilmaadeero ah oo isla dhashtay. Marka mid ka midana maahan khaa'in, mid ka midana maahan mujaahid. Yacni laba wiil oo nasiib darro ay ku dhacday waaye. Laba manaxayaalaana dagaalkaas yacni gadaal ka hurinayo oo ah Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Labadoodana insha Allah dadka Soomaaliyeed waxaan rajeynaya inay fahmaan khiyaanada iyo dhibaatada ay ku wadaan. UN-ka report ay soo saareen maalin hore, 9,000 oo qoysa ku barakacday colaadahaas uu Farmaajo huriyey. Marka dadka Soomaaliyeed saas kolleyba way fahmeen badankood meeshaas in waddan la difaacayo iyo aysan ka jirin oo un tahay dagaallo beelo u dhexeeya. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu kala qaboojiyo. Shabeellaha hoosaan usoo laabto. Marka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen horta waa mas-uul dowlad ka mida dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ka ah madaxweyne, maqaam uu leeyahay. Kolleybana meel kastoo ka mida Koonfur Galbeed madaxweynaha hadduu booqdo oo mashaariic horumarineed uu yacni dad ka dhagax dhigayo uu soo dhoweeyo, arrintaas arrin xun uma arko. Maama Saynab yacni ma ahan dhibaato idin maysan idin keenin, mashruuc bay keentay.
Maya, maya.
Mashruucaas oo la xiriira yani Hooyada iyo dhallaanka.
Adigaa qaldan. Annaga Saynab Annaga Saynab waxba kama sheegin. Marwa Saynab waa macnihii waa qof shaqadeeda wadata, iyadu eed male, very good, way fiican tahay. Laakiin annaga waxaan haysanaa qolyahan ma arkayse ummadda aan dooranin, Farmaajo uu dusha ka saaray, macnihii capacitygooda, awooddooda ayaan ka hadlaynaa.
Walaal Walaal, walaal, mashruucaas-
Saynab iyadu waa qof hawsheeda wadata oo projectigeeda wadata. Hadde anigaas kula hadlaaya maantay nin waxaan ahay Mayland ka soo jeeda. Haddii Galmudug projecti uu iga galo uuna ii shaqaynayo sidaan rabo uu igu shaqaynayo, madaxda meeshaasina ma arkayse macnihii aan intaan u yeero magaalooyinkooda ay igu imaan karaan oo aan ka fulin karo, waa yeeli lahaa. Iyadu marka eed male. Laakiin annaga waxaan ku dhegannahay dadkan ma arkaysa ummadda aan dooranin oo lagu salliday oo Farmaajo uu keensaday baan annagu ku dhegannahay. Walaalkay, annagaa is haysana.
Maya, horta waa run. Horta mashruuca waan ogahay. Mashruuc waxaa waaye hooyadii dhallaanka la xiriiro. Mashruuc waxa waaye haddii xitaa mas-uul uu kasoo qayb galayo ay ahayd guddoomiyaha degmada. Mashruuc saas u weyn ma ahayn, guddoomiyaha degmada dhagax dhigi karay.
Mashruuca marka weynaantiisa iyo yaraantiisa ha fiirinin. Wafdiga socda waxaa ka mid ah maamada qaranka Soomaaliyeed. Marka mas-uul xil sare leh waaye. Marka qofka ugu yar oo qaabili kara oo meeshaas yacni la dhagax dhigin kara waa ugu yaraan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed.
Marka Baydhabaa looga yeeraya sooma? Baydhabaa looga yeeraya. Marka macnihii Baraawe, macnihii hooyadii dhallaanka laga furaayo.
Yani Anigu ma taageersanin Farmaajo iyo tiimkiisa iyo, laakiinse hadda hadday tagto Puntland waa qasab in Siciidani u yimaado, sababtoo ah wafdiga socdo wafdi culus waaye. Maamada marwada koowaad ee dalka ayaa socota.
Oo Deni Oo Deni haddii hooyadii dhallaanka ay Garowe ka furayso ama Boosaaso ama Gaalkacyo uu imaanayo, maxaan u arki laanahay?
Ha.
Khayre oo ra-iisul wasaare ah, iyadu weliba xil ma hayso. Khayre oo ra-iisul wasaaraha dalka ah ayaa lagu soo dhaweyn waayey Gaalkacyo, oo ma arkayse dhalinyaro keliya macnihi inta usoo baxday ay ku oriyeen aan ognahay. Ma beenaan isu sheegaynaa, walaalkay?
Walaal, hadda booqashadaas raalli kamaysan ahayn Puntland, raalli kama aysan ahayn. Khayre ayaa qorshaystay, laakiinse haddii waxaan ka wada haddii laisku afgaran lahaa booqashada Gaalkacyo.
Maya, adi waxaa tiri adaa waxaa tiri Haddii Puntland ay tegayso marwada madaxweynaha Farmaajo, Deni inuu u yimaado waa qasab baa tiri. Qasabaa ka dhigta adiga meeshaas. Marka qasab hadday tahay, Sheekh Cabdulqaadir abtigiisaaba ka weyne.
Fiiri.
Macnihii Khayre oo ra-iisul wasaarihii dalkaaba tegay Gaalkacyo, qaybta weliba Puntland, mana lagu soo dhaweynin, Denina uma imaanin.
Walaal, waxaan kuu sheegaya Waxaan kuu sheegaya, walaal, wafdiga wuu kala yahay booqashooyinka kale ah.
Caruur yaraa.
Booqashada Khayre ma ahayn booqasho uu ogeysiiyey Puntland. Galmudug ayuu shaqo ka waday, koonfurta Gaalkacyuu joogay, si maaragtay aysan madaxda Puntland uga warqabin waa meeshaas ku tegey. Dagaalaana jiray siyaasadeed oo maaragtay waqtigaas Puntland iyo dowladda federaalka u dhexeeyey. Laakiinse Dani hadduu ku qanacsanaan lahaa booqashada Khayre, waa qasab inuu Dani imaan lahaa Gaalkacyo, halkaas uuna maaragtay wafdiga kusoo dhaweyn lahaa, markuu baxayana isagaa sagootin lahaa.
Marka dadka Mayland, dadka Mayland ma Farmaajo ay ku qanacsan yihiin imaanshiyooda iyo ma arkaysa dhulkooda?
Marka marwada koowaad
Markaan runta kuu sheeg, markaan runta u hadlo.
Walaal, dadka Mayland xukuumaday leeyihiin oo matasha haddii mashruuc la fulinayo.
Xukuumad ma leh. Xukuumad ma leh. Sug bal adiga.
Xukuumaddaasna Lafta Gareen ayaa madax ka ah.
Adiga Sug, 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 sug. Adi Farmaajo waa kasoo horjeedana, waa ii sheegaysaa mar haddana macnihii waxaan adiga danta aad Lafta Gareen ku haysato.
Dahaa. Xaqiiqada laakiin samayn dhabte.
Ma jirto, ma jirto, xukuumad ma jirto.
Ma diidi karo ani xaqiiqada wixii ah.
Ma jirta he, anaa ku dhahay.
Fiiri, ani hadda mucaarad ahay.
Adi anaa ku dhahay. Anaa u dhashay.
Mucaaradan ahay.
Anaa u dhashay, kama jirto.
Galmudug. Hadda Galmudug.
Kama jirto, dadka ma dooran.
Listen.
Ma jirto.
Ifaan, hadda Galmudug anigu mucaarada ahay, laakiinse xukuumad ayaan leenahay. Xukuumaddaasna waxaa madaxweyne nooga ah madaxweyne Qoorqoor.
Maya, Qoorqoor dadka reer Galmudug ma dooran.
Xaqiiqo jirta waaye. Anoo mucaarada ayaa qirsan.
Maya, ha munaafiqaynin adiga.
Dhegeyso, Dhegeyso.
Adiga weji yeelo. Qoorqoor dadka reer Galmudug ma dooranin, dushaa laga saaray.
War dhegeyso, mucaarad haddaad tahay, walaal, mucaarad haddaad tahay macnaheeda maaha wax kastoo jira waa kasoo horjeedaa.
Maya, adiga waxaa tahay adaa lagu wareersan yahay.
Xaqiiqo maaha.
Adigaa lagu wareersan yahay.
Fiiri.
Adiga Farmaajan kasoo horjeedaana waa leedahay. War Qoorqoor miyaa reer Galmudug doortay?
Qoorqoor waxaa doortay baarlamaankii Galmudug ee 89 ah.
War Adiga ma reer Galmudugaa dooratay baa ii sheegi.
Natiijadii ka soo baxday ayuuna ku yimid.
Qoorqoor ma rabitaanka shacabka Galmudug ku yimid.
Aniga jacaylkayga maaha, laakiinse sharci waaye.
Sharci xagga Sharciga baneeyey, sharciga baneeyey in macnihii Sheekh Shaakir iyo Oday Maxamuud iyo shacabka Galmudug Dhuusamareeb xabadda lala dhaco oo Baydhabo xabadda lala dhaco, sharciga Farmaajo u baneeyey ii sheeg.
Ifaan.
Sharci hadduuba shaqaynayo.
Walaal, Shaakir wuxuu ahaa nin khiyaano qaran ku waday Galmudug, Puntland uuna u shaqayn jiray. Dadka reer Galmudug ayaana raalli ka ah in madaxa laga toogto, weliba inuu baxay baa qalad ah in la xiray ninkaas.
Marka waxaad Marka ugu dambaynta hadda waxaa leedahay Sheekh Shaakir ma ahane Qoorqoor ama Qoorta Garees waxaa doortay dadka Galmudug oo ku qanacsan, iyagoo ku qanacsanay doorteen baad leedahay.
bixitaankiisa Iyagoo ku qanacsanay doorteen, waxaana daliil kuugu filan haddaad hal daqiiqo waqti siiso. Baarlamaanka Galmudug waxa u hambaliyeeyey markii lasoo saaray liiskooda Odawaa, waxa u hambaliyeeyey muxuu ahaa raggii mucaaradka ee maaragtay murashaxiinta ahaa, dhammaantood way u hambaliyeeyeen markii ugu horreysay. Marka baarlamaan aan sharci ahayn Odawaa inuu u hambaliyeeyo ma dhici laheen. Markii ugu horreysa way ku qanacsanaayeen Odawaa, Kamaal Guutaale, muxuu ahaa ninkii kale oo wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqayn jiro gadaal murashaxa ka noqda, dhammaantood way ku qanacsanaayeen. Ahlu Sunna ku qanacsaneed, dadkoo dhan way ku qanacsanaayeen. Markii natiijadii ay soo baxdana, dhegayso hal mar, Ninka ragga ah sideedaba haddaad wax diidayso, baarlamaanka markii ugu horreysay oo lasoo saaraya hadday mucaaradka dhihi lahaayeen waa xaq darro, sharci darro waaye, mana ka qayb galayno, markaas gar bay lahaa lahaayeen, laakiinse way u hambaliyeeyeen. Anoo kasoo horjeedo baarlamaankaas
Laakiin Odowaa Odowaa iyo way diidanaayeen xagga idhig, laakiin Qoorqoor
Ma diidaneen, war ma diidaneen.
Qoorqoor miyaa diyaarad intuu soo raacay isagoo shacab ah, murashax ah, Shacabka intuu magaalooyinkii tegey, Dhuusamareeb tegey, Godin Laba tegey, Cadaado tegey, Gaalkacyo tegey, Bandiiradley tegey, Ceelbuur iyo dhulka Shabaab hays iskaba dhaaf, ilaa iyo Hobyo tegey, miyaa dadka kalsooni iyo weydiistay oo macnihii campaign galay?
Ilaahay ka cabso, ummadahaas ha qaldin. Odowaa wuu hambaliyeeyey baarlamaanka Galmudug.
Ma waanu ma arkaysa ciidamo dowladda iyagoo macnihii waardiyeynayo oo xoog ku socda.
Walaal, dad meeshan ma dooranayaan. Baarlamaanka ayaa Walaal, meesha fiiri.
Midda kale, baarlamaanka la qorqortay ee maqaayadaha ku jiray Xamar laga soo qorqortay, ma waanay qolol qol lagu haynin ilaa iyo Qorqor ay ka doortaan oo kaamirad c
Annaga fiiri, annagoo mucaaradaba waa qorqoranay, macalinka lugeeyo, annagoo mucaaradaba waa qorqoranay. 20 xildhibaan ayay Ahlu Sunna qorqoratay, cid u sharciyeysana ma jirin, xoog iyo baaday ku qaateen, waa loo ogolaaday. Maca daalika meeshaas natiijadii kasoo baxday waa la isku raacay, dadkoo dhan baa maaragtay hambaliyeeyey, murashaxiintii tartantay ayaa badankooda aqoonsadeen. Marka meeshaas dood kama jirto. Ahlu Sunna waxay ahaayeen niman Puntland u shaqeeyo oo haddana Puntlandtii lacagta soo sii jirtay u laabteen. Macalin Maxamuud Garow wuu joogaa, Shaakir Garow wuu joogaa. Dowladda waxaan ku dhaliilaa nimankaas inay baxsadaan maaheen, maanta fidnay soo abaabulayaan. In la xiray ahayd, Robow iyo Xasan Daahir loo geeyay ahayd sida sharciga ah oo xaq ah. Haddaan taas ka socdo, mawduuca ma ahayn.
Marka de waa 13 daqiiqaan hadlaynaa, marka inaan soo afjarnaan jeclaan lahaa.
Aan ka gudbo howlahaas. Maya, Mawduucaas aan ka gudbo. Shabeellaha Hoose waxaa la rabaa xaqiiqadeeda inaadan iska indha tirin. Dad baa kula leh Shabeellaha Hoose.
Shabeellada Hoose cid ilale ma lahane.
Ku leh deegaano, ku leh dad.
Mawduuca macnihi labada qodob waa ka hadashay, qof kale jaanis ma siin karaa?
Adigana ma diidi kartid.
Okay.
Adigana ma diidi kartid.
Aad baad u mahadsan tahay.
Dadka Soomaaliyeed way wada degaan Shabeellaha Hoose.
Taasi waa taasi waa isu dambaynaa. Cidda iskale cidda iskale ayaa macnihi laga xisaabtamayaa.
Ogolow in lagula noolaado.
Cidda iskale, cidda iskale, cidda iskale, cidda iskale Shabeellada Hoose nin waan leeyahay yidhi, maba is dhegaysan ani asaga. Okay, wuu mahadsan yahay walaalkaasi. Labada qodobna waan ka wada hadalnay. Qadka xiga ayaan jaanis siin doonaa biidni Illahi baari. Qadka xiga, qofka macnihii xiga ee raba inuu hadlo, dad baa dhahaya isoo dir, dad baa badanaa soo wactama wallahi. Okay, walaalayaal, isku soo wada duub. Waad aragtaan xaq macnihii walaalkaasi reer Galmudug isaga waxaa taabatay dowladda federaal kulaha, waana kasoo horjeedaa Kenya kulaha in ma arkayse loo duulaan tago iyadoo Xamar aan la socon karin, waan kasoo horjeedaa wuu yidhi. Laakiin laba aflaa taabatay isaga. Mooryaanta Shabeellada Hoose joogta mar haddii la taabtay, isagu macnihii wuu xanuunsanaya, waana u sheegay, aniga kama qarin. Marka insha Allah qir iyo qirtaasi way soconaysaa inta macnihi qof walba wixiisa uu ka helayo, laakiin u malayn maayo in dhulkaasi lasii haysan kari doono abadan aabidiin, aragtida anigu aan qabo. Okay, war baa isoo gaaraya, wuxuu sheegaya warkan waxyar. Okay, xildhibaanada ee Cabdicasiis Lafta Gareen u tagaaya hadda, Karasaay u tagaaya oo raba inay macnihii kusoo biiraan liiskan 95-ta ah, 455 qofood bay marayaan sida warka uu sheegayo. 455-ta qof walba xildhibaanaad kaa dhigayaana waa la yidhi, waa loo ballan qaadayaa. Dhammaantoodana waxay qabaan dhiigkar iyo sokor, mid wax qori karaana kuma jiro sida warka uu sheegayo. Gebigood wax wax qori karaa kuma jiro. Marka sidaasi daraaddeed kolley 455 xildhibaana noqon maayaan, 95 aa noqon doonee. Waxay u badan tahay marka lagu dhawaaqo kuwii wax loo ballan qaaday 455-taasi iyo kuwo kaloo kasii badan in dhiigkar uu ku dhaco. Macnii dhiigkar way qabaane, dhiigkar ay u dhintaan aan dhihi lahaa. Marka walaalayaal, barnaamijkeenni ma arkaysa intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa for today ee maantay. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa idinla wadaago mar kale khudbaddii madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, annagoo kasoo qaadanayna waxa taagan iyo walaalkii hadda hadlaayay.
Walaalkii hadda hadlaayey, Shabeellada Hoose annagana waan leenahay, macnihii markaan kusoo ooynaya iyagoo dhan oohin waay, tan oohin waaye, laakiin dadka Mayland bay u taallaa sidaan u malaynayo, haddii dhulkooda xoog lagu haysan karo. Taas iyagay qusaysaa, aniga mid ay qusaysa maahan keligay. Marka insha Allah.
Sheeg lahay maslada inaan ka naqdo ma isiin baa sheegtay mayle intuun kuway aan murashaxa ahaa madaxweynihii Koonfur Galbeed xilkaas ahaan israshaxi inaan sane. Reer isiinba hortay sheegteen has rashaxdii ka aqbalni isiinba tareen inaan kana naqdoba ma eh waa la ogi kii sheegay hangley runti hoban iyada ku guduba dhibaatooyin badan nahay sida xilkaasaa murashaxiintiis kumid ay insha Allahu tacaala yafade kumid aha may rajeeyeeya dhibaatooyinka nahay sida hooba aninay walaga guulaysada ini aninay wali tabartay ee ku qobada isiigna iila jaro doontaan insha Allahu. Mayba kumid ahaa ammaanka tabartaan ee una ku qobana amba una unaga ku qobadaana ka dhimana amba guul bacdaja isku waraysana insha Allahu tacaala. Jidadka noo insha Allahu tacaala in ununay furdo doona hobba Ilaahay beera una ka dadaalo jidadkaasoo hirmo gabdho kufsada bal magal kufsadi la sheegow ini ununa insha Allahu tacaala wali tabartaana ee ujeysada doona jidadkaasoy sida golaya markaa un hirayin sadiida gol bakir kuda isku ero doona insha Allahu tacaala. Kooxda koowaad may baa koox khawaarij aw khawaarijta iyo koox kale iyoona qabiil ah iyona koox kale dareeska dowladda wadata sadiidaasa jiditeen hirayin insha Allah sadiid iyo bakir kudiya isku ero doona. Jidka mayba insha Allahu tacaala dhibaatada jarta kumid ahaa may kale eray dowladda yeena iniyeenay dareeska kiishe dadyaliinka dhibaatayna hobbo Ilaahay nin fududaayo hoolas yanay bilaawata dowladdana mayla faday yaan iniya dadanku talata oo dadanka dhibna riwanku walay sheegay lanko ya habartu us eedan jeeli gabi haliinta ina gabi walkalena ma guursana reed jeerko ar tolow siin warramay dardaarmay dheega aytihibalay haytay ana gabi oona dhimado reed jidka geli iyo duuga beertiya hambata qurbagii gaafan haay iyo halrorooyta roroodista kabkasiida garbahidka sidii la gorodiya haweela garbahidka sidii la gorodiya haweela tolowana qabrigaas maxaa ka jaraha ku bahay qabrigii intalada hooba ini amaanka war kuga wada la bilaabo dowladda dareeskeeda ku talata ayana
Waad aragteen khudbaddii lagu weeraray madaxweyne Mukhtaar Robow markii ugu horreysay. Waxaanu fiirin doonaa khudbadda labaad ee jaamiciinta iyo aqoon-yahanada Mayland uu u jeediyey magaalada Baydhabo. Khudbaddaasi waxay ahayd sida tan, iyaduna madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur uu magaalada Baydhabo ka jeediyey.
Koona boqolka baa ka faa'iidaysan yaanana doon insha Allahu tacaala. Mayba ogdina geedka ummata difaaciya baahanta cadowyo badan yaha ka duuli cadowyadaas badan mayba hay Koonfur Galbeed gorinka difaaca kor, hay Koonfur Galbeed walanka difaaca kor, hay Koonfur Galbeed may baa doona ay Koonfur Galbeed gorinka difaaca kor, ay Koonfur Galbeed walanka difaaca kor, ay Koonfur Galbeed qorshe ka difaaca kor yaa doona insha Allahu tacaala.
Madaxweyne Mukhtaar Robow waad aragteen jawaabta uu ka dhiibaya dadka dhulka annagaa iskale waxbaan ka leenahay dhahaya, sida Shabeellada Hoose oo kale iyo Gado iyo Jubbooyinka Mayland. Kolley macnihii jawaabta uu ka dhiibayaan fiirin doonaa. Madaxweyne Mukhtaar Robow sababta loo qabtay oo la isugu tegay waxaa weeye, Mukhtaar Robow wuxuu u xiran yahay Shabeellada Hoose xaqiiqda marka loo noqdo, waxaana la aaminsanaa in Shabeellada Hoose ninkaasi uusan dhaafi doonin. Marka saa awgeed dalka dagaal buu gelayaa, dadkan macnihi Maylandna way iska kor qaadi doonaan, laakiin jawaab buu dhiibayaa oo
Baarlamaansha laha ku xula oo usunay liin weelu iyo dhow runtii wal taariikh ow. Ana naftayna maybuwaha mayba aha qofkan ka horreeyey oo shahaadada la guddoonsiiyey murashaxiintii hanka mariyaya aha eeda anka mahadnagee dhammaantiyo. Ilaahay may ku rajeeyeen doorashada ini dhiida si xalaaleen dhiida, si nabadaan dhiida, ammaanka yar un haysana dibna nin nagna hor an dareerna oo maaragnay ammaankana ninku sii fay lahaada. Lankii walaawu Ilaahay alafjii ka weelona liin guura, lankii nasiibshii ka waayona dadan dhibna rajeeyana. Maylaha ka gebagabaayey ereey Soomaaliya maybu waha Soomaaliya leh, Koonfur Galbeed oo kulmagna unu leh. Mahadsanti.
Madaxweyne Mukhtaar Robow intaasaa lagu weeraray. Walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo gabgabaynaynaa. Waxaanu ka hadlaynay laba qodob: Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Kenya, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta intuu wacay uu ku ooyey, uu yidhi khalad baan samaynay, macnihii xuduudna kuguma haysano, ma arkayse, dagaalka ka qayb qaadanin, diyaaradan hanugu duqaynin. Uhuru isagana wuxuu yidhi mar dambe sidii hadda daraad aad samayseen haddaad samaysaan way idin dhammaatay, annagu dagaalka si toosaan usoo gelaynaa, kor iyo hoosna waan idinka duqaynaynaa. Farmaajo isagoo ma arkaysa ooynaya ayaa telefoonka lagu damiyey. Qodobka labaadna waxaa weeye sawirada inaan sharaxayno, waana idin sharaxnay. Walaalayaal, waxaan idinka kaga tegi doonaa camalkana Ilaahay dartiisii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaya la isma siinay. Haddii muuqaalkan muuqaalka xiga ka horna la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idam alle Jannatulfardowsa. Waxaan idinkaga tegi doonaa buraanbur gaaban oo ma arkayse gabadh u dhalatay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, geesiyad ah, kana tirsan tiimka jugta culus ee Birjeexa, ee lagu magacaabo Marwo Faadimo Ibraahim, ay u qaadayso Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland iyo madaxweynaheeda sharafta leh ee geesiga halyeyga tariyaaqa Mayland, kii Soomaaliyaba ay ma arkayse ku hiran lahayd oo nabadda usoo hoyn lahaa, Asayid Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, oo u xiran madaxweyne beeleedka Caabudu Waaq ee Villa qashinta Wardhiigley Soomaaliya, kaasoo gaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo gaaday madaxweyne Mukhtaar Robow, kaaraha iyo taangiga Etoobiya u adeegsaday. Buraanburkaasaan idinkaga tegi doonaa. Idamale Janatul Fardowsa.
War waa dhalaalaya dhihigaaba boqoli taagay. War waa dhalaalaya dhihigaaba boqoli taagay. Mukhtaar xabsibow galohoo xaasida qabsaaday. Mukhtaar xabsibow galohoo xaasida qabsaaday. Oo Itoobi loo adeegsado how ciidankiis la diilay. Oo Itoobi loo adeegsado how ciidankiis la diilay. Oo shacabka baahay ii bako hoolmaad banaan baxdaan. Oo shacabka baahay ii bako hoolmaad banaan baxdaan. Oo Digiil iyo Miiriflahomaad dagaalantaan. Oo Digiil iyo Miiriflahomaad dagaalantaan. Oo gumaysi waa hadiidnay dagaal baan diyaarunahay. Oo gumaysi waa hadiidnay dagaal baan diyaarunahay. Oo dameerka farmaajaba ahaantaasu sheegaya. Oo dayuuska farmaajaba ahaantaasu sheegaya.
Gabadhaasi Mayland ka soo jeeda aad bay u buraanburtay. Waxaan jeclaystay mar kale inaan ku celiyo.
Waa dhalaalaya dhihigaaba boqoli taagay. War waa dhalaalaya dhihigaaba boqoli taagay. Mukhtaar xabsibow galohoo xaasida qabsaaday. Mukhtaar xabsibow galohoo xaasida qabsaaday. Oo Itoobi loo adeegsado how ciidankiis la diilay. Oo Itoobi loo adeegsado how ciidankiis la diilay. Oo shacabka baahay ii bako hoolmaad banaan baxdaan. Oo shacabka baahay ii bako hoolmaad banaan baxdaan. Oo Digiil iyo Miiriflahomaad dagaalantaan. Oo Digiil iyo Miiriflahomaad dagaalantaan. Oo gumaysi waa hadiidnay dagaal baan diyaarunahay.
Oo gumaysi waa diidnay, dagaal baan diyaaru nahay. Oo dameerka Farmaajaba ahaantaasu sheegaya, oo dayuuska Farmaajaba ahaantaasu sheegaya.